Aniga saana u egeeto ubax weyn wadatay soo gasha life. Ilaa uu naag TikTok ku jirto.
Waa ku salaamay Gurceel Idriis, waa ku salaamay walaalkay qaaliya.
War waa ware war madaxweynaha soo gala.
Sharaf leh, Ilaahay ku sharfo. Gabartan waa deriskeyga, saat walba dukaan qabta, waa gabar aad u wanaagsan, wallahi alcadiim.
Boqor waay, boqor waay, boqorad waay.
Adna always waa ku arki dadka wanaagsan ma oo jiniyaal ma kusoo sheegeen ee aniga ogaa inay wanaagsan yihiin, wax runaa ka sheeg.
Waa jecla walaa gabadhan, walaa gabadhan waa jecla, anu waa taageeraa, laakiin Ninkii ayadu waa isku direen.
Wallaahi billahi. Ha, ninka ku soco marka anaa niga degaya marka waxaa
Horta inaad ninkii way isku direen. Idris Beba hadda kor wuxuu yidhi dadka caanka waxaan siinaa 3 bilood ama hal sano ugu badnaan, maximum wuxuu yidhi hal sano, 12 bilood kabacdi ayagoo is haysta waa arkaysiin. Afar qofoo saas Idris Beba yidhi, wallahi ayagoo is haystay yimaadeen rukub, warqadii isii, warqadii ma iga qaadatay, warqadeeda ii soo tir, naagtii horaa la seexatay, guri kalaan kabahada ku arkay, balaayo. Hadda gabadhan ninka ka tega waa nin xayawaana, naag shaqaysata oo
Wallahi waa dhisantahay. Way dhisantahay, baabuurkeeday wadataa, dukaankeeda u furan, ganacsi kale guriga ku wadataa. Naag ceer qaadata ma aha, waa naag taagan ee askari ah, military ah.
Weli aniga weligay ma fureen.
Fiican tahay Idriis Beeba inaa madax loo geliyo.
No, Idris Bebe horta waa hadda reer uu leeyahay Idris Bebe.
Wallahi.
Afarna Ilaah u baneeyey.
Afar.
Reer uu leeyahay, 11 sano ka badan ay isqabaan Idris Bebe.
Allahu akbar, maasha Allah.
Ha, Allah u barakeeyo, carruurtu waa u joogaan.
Maasha Allah.
Ilmihiisa meeshaan ma keeno.
Maasha
Idris Bebe, laakiin hal mid aan kuu sheegay, hal mid aan kuu sheegay, Idris Bebe naagaha carabka laalaadina wuu yaqaanaa. Markuu arko heese beenu isku boojeeto, mikrofoonka qaato oo leeyahay dadka yaa isku keedire dab dhaxyaan laga shidin uu bilaabaya. Allah, Idris Bebe moojadoo dhan uu bedelaa. Ninkan waa ciyaal suuqa xoolaha, ciyaal weerada suuqa warshada maslax uu ku soo koray. Duubta wuxuu u dooni jiray Darmooley, suuqa Darmooley. Markii suuqa xoolaha la dhaafo, Darmooley suuq kalaa ku xigo Abgaal oo caanaha iyo ukunta iyo ay keenaan iyo meesha.
Gurceel waa yaqaan, wallahi si fiican u xiriirin hayaa.
Ha. Aniga fiiri, aniga soosaan kasoo dooni jirna duubta. Macallin Cali aniga dugsiga noo dhigi jira. Waxaan ahayn shaleemada derbiga Xirsa Cawayaan deris laan iyo Cabdi Afdhub, geerashka Cabdi Afdhub, ninka cayrka waa taqaan, waxaan cadda markii la aado nin la yidhahdo Salaxa markii
Ma Xirsi Cawi shalayma derbi baa agteeda deganay?
No, maya, maya, no, Xirsa saleemada derbiga Salaxa markaa dhaaftid, dabaqa Cabdiwaayela dhaafaysaa. Nin la yidhaha Baar waxa maqaayad kuloo sacadoo la yidhaha Dayax ayaad dhaafaysaa. Xerta jidka mataqaanaa markii laga soo gudbo laba dhinaca laga soo galaa. Alnasri waa taqaanaa, isbitaal baalka iskuulka ahaa Hurwaay markii la aadaya degaan dega ceelka Sheeqaasha oo biyaha laga dhaansan jira soo mar Xirsa Caweye gurigiisa, geedka raqayga gabar maamo la yidhaha Shukri oo dir ah oo ilmaha reer Hilowlaa dhashay aan anaga deris ahayn, iyo gabar la yidhaha Caasho, gabar oo sacad oo ilma dhalin, iyo Nuuro Kabalaa gabar la yidhaha derisaan ahayn. Xirsa Caweye gabdhaha mataamaha gurigiisaan ku dheganay anaga.
Ha, oo isku xaafadaan ahayn maana.
Xirsa Caweye meelo badan oo deganaa.
Oo sida dhiigaan tegnaa kaama dheereen.
Anaga Salaxa markaa imaan waxaa imaan jiray Tutulaare, Sikriyo lagu qalooc.
Hodana u sheergarahayaa wasabka ugu diraa.
Sikriyo lagu qalooc, dhagoolka mid la yidhaho saruura oo difaac ahaa, Sikriyo lugaha qaloocnaa, dhagoolka ahaa oo baalka oo saruurka ahaa, cunug la yidhaha Afey Ganay Cirid, baalka la Tutulaare. Salaxa barooniga waxaa loogu ciyaari jiray maxaa kaa galay. Salaxuna wuxuu lahaa meel salaxa waa ku dirdirme mogta. Salaxa marka waxaa jirta meel oo ka dambayso saan markii salaxa loo joogo dhinacan ka ah oo godka ah oo la iskugu bixi jiray koox koox. Meeshaas cunug waxaa ahaa baade Cabda Stephen la yidhaaha, goolkiiba ahaa, dhebel uu kici jiray markuu barooniga qabanayo, xataa hadduu bixinayo. Xaafaddaas xaafad fiican ee saaxib.
Nin gabadha ayada TikTok arkayay.
Marka Marka Idris Bebo gabadhan hadda waa la furay. Qofka fura saaxiib soo xayawaan maaha, gabar ganacsato kartoon ayoo lacag ku wato dollar arka mise pound ah kartoon. Rooda soo dhawaad abbaay, gabadhii Isaaq oo Majeerteenka raabti u ahayn oo maalqabeenka ee soo dhawaad inaad.
Kartuun sidee ah?
Xawaalada maandhoga ninaan Maraykan joogaa wuxuu ku qabsaday alaabay soo dirtaa moogta delivery. Alaabtii markay soo dirta way daahday. Gabadhii maxkamadda Daahir ay timid iyo odageedii waxay yidhahdeen Hodan oo leena lacag ku leena. Alaabtii lacagtiina way naga qaadatay, noomana soo dirin. Abow, gaariga intay furtay waxay soo bixisay laba kartoon oo dollar. Waa maalinta maxkamadda dhex laba kartoon oo jimjimle ah ay soo bixisay. Tiri naag Ganacsi lacag caddaan, cash, xawaalada Dahabshiil u wada ilaa hooyada aabay qaad.
Oo lacag caddaan ah.
Markaasay tiri aniga 1700 ama 1300 anoo waxaas wada miyaa haweysanaa Daahiro? Markaasuu yidhi Daahir maya la Daahirna moogta dadka lacagta haysta carabka u laalaadshaa, maya.
Wallahi
Ma adigiiba jug in lagu soo siiyo miyuu wax rabaa? Daahirku wuu galgashay. Abuu lacagti waa celinay. Lacagti waxay tiri alaabtu way iga dahday, waa kuu soo diray.
War waxaan adiga waa 25 pound lacag baan adiga haysatay. Maxaan ahaa chef 200 oo pound mar wuxuu haysta.
Ma bangiga ka buuxdaa?
War lacag garaabadii ku garaabadii ku saxday.
Ingiriiska iyo Ingiriiska
Maya wallahi.
Idris Bebe.
Meeshaan Ingiriiska la yidhahda 90-ka qaad maa la cunaa, waan yaabay.
Walaalo.
Caqli kale ma jiro isla meesha.
Kaali imaw, kaali imaw, anaa kusoo dhaweeyaa, wallahi billahi.
Bira buu wuxuu wata weliba waa fresh kan.
War waa ku saxay baa.
Biyaa la cabaa markaas oo kale, biyaa la cabaa, jaadkaa kugu saxday, biyo cab. Idris Bebe waxaan freshan ma cuno ninkan, garaabada ma cuno, midda xuntaa maarata microfka lagu kuleynayo tii biyaa lagu shubo, ninkaan ma taabto. Wuxuu cunaa maalintii marduuf fresh ah oo hadda oo guduud ah uu cunaa. Waa ninka iga yaabshaan ko lacagta maqaayadoo dhan wuxuu gooskiisa waxa saarta maqashta qofkaas wuxuu saartaa goosiisa uu saartaa sax.
Wallahi waxay ii soo qoraysaa haddii WhatsAppka ugu diri ma haysaa?
Ya, ma Hodan Online ma imaanaya?
Haa wallahi, WhatsAppka ugu diri hooyada.
Abow ii keen walaashan, abow keen no.
Hay sug sug.
Sawirka ii dhig.
Ilaa hooyo.
Inta ku timaado gabadha.
Maya, ma dhiga meesha falaaqa waayse dhig u dhehe dhig kulahaa Idris Bebe qof sawirkiisa aniga kaskeyga inaan ku dhiga maan aniga xabada madaxa iga taagan saaxiib, toddoba jeer aan dhaawacmay wax aniga aan ka
Laakiin ogow, sometimes waa lagugu dacweyn karaa.
Waxay ku tiri sawirka jiji.
Wax dacwo liya ma jirto, aniga magaca caynoya gabadha waa ammaanoyaa.
Dacwo ma jirtaa? Fiir Ameerika gabarta wuu ammaanaya isaga kaan.
Aniga waa ammaanoya, ma caynoya.
Hay soo qabo, soo qabo.
Gabadha ninkii ka taga.
Soo qabo, soo qabo.
Maxaa ugu qoran?
Hodan.
Hodan Online guestiga soo galdhay, guestiga soo galdhay.
Sawirka jiji dhahday soo qabo, waa gabar maskiin ah.
Guestiga soo galdhay adiga.
Gestiga soo qabo.
Guestiga soo galdhay Idris Bebe, adiga gabadha hoosa ku ogtahay xitaa sawirka deji hore oo ninkaan kii xamarkaana waa kana soo qarxiyay.
Hay, waa kana, hay.
Guestiga soo galdhay Hodan Online, guestiga soo gala baaya, ubax soo dirso ama guestiga soo gal saan kuu arko.
Hay iweyne, iweyne, anaa ku tusaa beenti maloo saacday inaan been ku sheego, iweyne.
War adigu waa inaad adigu waa ku aaminsanay, guestiga soo galdhay gabadha no Hodan Online. Gabar Jabuutiyana waaye, ilaah baan ku dhaarta naag ka qurux badan male tanoo kale haddaa helo, ilaah wadaa furla indhaha gebiga siiyaan kuri naag lacag haysta ninka fura xayawaan waaye.
War anaa Haddaan iida qabana khamiis Allah iga dhiga din furo.
Maalin walba cidiyaan ka lahaa. Ah, wallahi ana furi lahayn aan kuri habeen kasta oo masaajeela xataa saliid yar oo kulul intaan soo saliid yar intaan soo kululay waxaan dhihi jiraa, aan dhihi lahaa, "Baby, how you feel, baby?"
bedelaa
Saas aan dhihi lahaa habeenka dhan.
Gurceelow, Gurceelow, saaxiib, tuubiga maa naga bedeshay, odayaal weynaan nahay.
Maya, hadda maya, waa kaa bedela, laakiin gabadhii rabnaa, gabadhii u baahna walaa soo qabano.
Sug Hodan sokor abaayo, qolkan qol akhyaar waaye.
Hodan ee guestiga soo gal Idris Bebe. Anaga qof ma dulminayno Idris Bebe, gabadhaan ma dulminayno, waa walaasheen, waa gabadhaan dhalatay.
Wallahi waa ku jirtaa. Idriis Beba garanaysaa, waa nin akhyaar, Gurcaan waa akhyaar, anna ciyaal suuqa sokor abaayo.
Maxaa ugu qoran?
Hodan Online.
Ma ciwaan GB kusoo galay mise keedii weynaa? Keedii weynaa ma ku jira meesha?
Dhimar waa sug.
Al abuu gabadhan qurux badanaa saaxiibo, nin naagaha markii la furo saaxiibo aniga waa la yaabaa, waa isdhuudhuujinayaan qurux. Ilaahayow, ilaahu naag qurux badan, aniga been kuma sheegayo. 10 nin hadda aan naagaha qurux badan igama fakadeen adduunka gabar qurux badan inuu mid gabdhaha gaagaaban wax ka qurux badan, naagaha dheer dhug male, naag dheer qurux male, naagaha gaagaaban oo xuslo baruurta ah oo kub kale oo saabuun saarta leh oo baraada markay dharka xirtaan. Hadda gabadhan ilaahay wejiga inay ilmo dhasho uma malaysid, afar caruura u joogta inay ilmo dhasho uma malaysid aan ku iri bucbuc waaye, ilaa isha bini'aadamka meel ka mari.
Oo kaale gabadha jiban jibsa ku salaamaya, oo kaale gabadha habaarka
Ii soo qabta gabadha hadda. War midkaan shaanshiga garaabada markuu cuno been ii sheega miya? Gabadha guestigaa ka baarooya Idris Bebe guestiga.
Ilaahay ilaahay cadaab weligay baan ku sheegay saaxiib, wallahi billahi.
Maya, anigu walaalkay tahay, walaalkay iga yaraa tahay.
Hay waa nambarkeeda ku soo diraa hoo nambarkeeda.
Guestiga soo Midda kale fiiri adiga, midda kale khaylaada ma hadda kugu cusub tahay? Biyo cab soo dhuunta maarta jaadka markaa ruugtay aa wax yar kugu saxdeen oo xaraarad yar camal ah. Biyaa la laqay.
Waa ka siisaa wallahi wallahi.
Ah, caadi waaye nin.
Wax yar weyn waxa gudaha waa moo.
Biyaa la Ah, gudaha macnaha jaadka wuxuu kaa gala mataqaan hunguriga cad iyo ka madow dhexdiisa waxay galeen mataqaanaa wax oo burbur camal ah. Marka biyaha qalalbisee, markaa biyaha cabto dhe hal mar uu taraaraxaya.
Fiir nambar Nambarkeedan ku soo diri WhatsAppka, fiiri. Ma WhatsAppka ma TikTok nambarkaa ma hayaan yaa.
Maya, ayadii aawo marka ayadii?
Nambarka jeje dhahoosaa maxaan ka waa kana. Ha hadda geedka iyo ogolaaday, iweyne iweyne.
Sawirka ugaas Gurceelow Kadija kuu timaada gabadhii, adigu seed rabtaa in
Horta shaashadaas si kaloo qurxoon nooga dhiga ukaadsa. Rag waaweyn oo culusa ila jooga, madaxweyne dhan oo cayra ila jooga. Allaha sharfa ninkaas Idris Beeba ah, waa ninka ugu wanaagsan cayr, nin lejan ah, reer magaal ah, boqor ah wey Idris Beebe.
Wuuna kula dagaalaa, heshiisna wuu yaqaan, dagaalna wuu yaqaan, ciyaal suuq kale ma aha.
Weyne ha Idriis Beeb weligee macaane aniga wallahi hadda ka bacdi.
Adiga Idris Beeba, wallaahi Idris Beeba haddii lagu arko sheef dambe inaadan London ka noqonin.
Aad iyo Ma Idriis Beeb wataa.
Ha isku taaban. Haye.
Waa kan, maxay tiri?
Haye, qoraalka u jeedaa.
Maxay tiri? Ninka maxay tiri?
Ninka ma iga qabatid ku tiri, haa, sawirka deji.
War ninka Ninka waa ku ammaanaya baa macaan.
Hoos. Maya, keen, wallaahi oo bilaah oo talaa, Hodan Online waa inaad timaadid. Anigu waa ku taageeraa in adeertaya tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, gabar xun ma tihid, gabar boqortooyaa tahay. Haddii lagu furo, ninka ku furo walwala u dambeeya. Weligaa naag qurux badan ha furin. 50 caruura markaa ka dhashid oo jilicdo ay iyadoo dhan ay noqoto, ay babaay noqoto, aa laga tagaa. Gabadhaan oo kale ninka ka taga ka war. Weligay ma aragaa kur gabar saan u qurxoon. Hodan Online iisoo qabta. Hodan Online waaba joogtaabe, wax ubax soo diraa mayadaa. Hodan Online guestiga soo gal, guestiga waaba joogtaaba, wallahi wallahi way joogtaa. Hodan Online guestiga soo gal. Ma GB ugu daawataa? Aawo kii weynaa? Hodan Online guestiga soo gal in adeer, ma GB ugu daawataa? Ka war, qof kasta inaan waalanaa isku maraya, qof kasta alla waa daawadaa.
Waa ku sheeg, gabar wanaagsan, waa gabar akhlaaq badan, waa London wallahi sharaf iyo cizi kula ay ku leedahay.
Hadda guestiga soo galna, gabadha guestiga ma taqaan miya? Ganacsiga la fogaada miya?
Fiyoore soo diraysaa.
Inaad ma arki kara adaa moderator ku saa. Idris Baba abu isoo qabo, moderator kula haysaa.
Laa ilaaha ila Allah. Hadda Mareexaankan midgaankaad ma soo qabanaysaa? Soo qabo.
No, ka fogaa, awowgay ka fogaad niyo.
Yani ba yahay.
Awowgay ka fogaad. No, ani Mareexaan waa i dhaleen.
Maxaa khaldan marka hooyadaadii?
Hay jooje, aamus aamus, holka qolka.
Inaadan soo qabano hulka, inaadan Hodan Online soo qabta. Hodan Online guestiga kuma jirtid, guestiga kuma jirto. Hodan Online guestiga soo gal, inaadan guestiga soo gal. Waxaan rabnaa inaan ku qancino wixii qalbigeena ku jiraan, rabnaa inaan kugu qancino. Walaasheena taa, gabar ganacsataa tahay oo sharaf leh.
Wax soo qor,
Ha, wax soo qor inaadeer.
War waa gabar sharaf iyo qiimo leh, waa maalintaadii.
Hodan Online haddaa aragtid ii soo qabta.
Yaa ani kun isoo diri, yaa kun isoo diri, ani anoo maqan.
Ayaa kunku waa lagu soo diray chips and fish, ma aad ugu qoran chips aan kuu soo diray.
Hodan waa Hodan soo qaba.
Hodan Online waa kaa, soo qabo. Inaadeer soo qabta, waa kaasi, soo qabta.
Dee xilna xilna saaran ku soo qabanay.
Soo qaba inaad. Haye, haddaan ku saaraya adiga, maalin walba xilka waa kaa qaadaa.
Aniga gabarta London ila joogto saama usii qurux badnaate, maasha Allah.
Idris Baba maa soo qabatay gabadha? Idris Baba aan xaasid waa niyo.
Gabadha sawirka iga deji ku tiri moogta.
Awo waa ku saaray. War adiga aamusota, Idris Baba nin wareersanaa tahay. Idris Baba caadi iska dhig.
Gabarta amaanana
Reer Isbaab waa ku salaam.
Awow dega soo laaba, soo qabatid oo soo qabanaa. Awow deg. Ah, Idris Baba barnaamijka uu ku ciyaarayo gabadha, aniga si quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo wanaaggeedaan gabadha ka hadlaya iyo sharafteeda.
Aad iyo aad.
Ah, aniga dumarka ma caayo. Gabadhan waa gabar qiimo leh oo ganacsato ah oo Ilaahay dhaqaale siiyey.
Haddii adiga caayad anaga ma kaa hari lahayn, maba kaa hari lahayn.
No.
Laakiin laakiin Ha, laakiin wallahi bilaa adoo taageeraysa amaanaysa.
No, aniga wallah waa layga xiri lahaa aniga.
Hodanay, hadda ubax soo dir. Hodanay, ubax soo dir.
Awow soo qabo gabadha, noo soo qabo. Gabar ganacsataa waaye, waa dahabka adduunka haysataa.
Waraa Idris Baba.
Ninkii
Idris Baba followga maxaad iga ceshatay? Kaan Allah kugu ku dhihi karaya.
Hodan dee bareefada bay ku jirtaa saaxiib.
Maalina ku socota.
Ha, because accountiga aniga waa liga xiraa 2 bil walbo, waa inaa fahantiin dadkiina caanka ah.
Ciwaan cusub waa ciwaankan midaan hore.
Ah, waa liga xiraa sax.
Awow guestiga soo galnay, ubax soo dirsan Hodan Online.
Kuma arkee gabadhu amay private ku jirtaa.
Way joogtaa hadda, way joogtaa. Privateka ka bax Hodan Online, ee privateka ka bax ee guestiga soo gala. Inaad arrinta kala tuurnay hal mare inaad nala hadashaa rabnaa moogta. Anaa walaasheenaa tahay, gabar ganacsataa too sharaf leh oo weliba Jabuutiyaan ah, qiimo leh.
Horta Hodanay, Soomaalidu way ku taageertaa.
Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado.
Hadda waa yahay, shaanshigan hoos ma geeya marka lagama hadli karaa.
Taashiga balaa waa marqaansan yahay, dhaaf
Kitaabkiisa ku dhaartay hadda saan ii taabatid.
Hadda waa gal kuma taabanaya, nin weyn iska dhigta.
Wallahi. Waraa adoo
Ha taaban adiga ninka meesha soo jooga, ninka ixtiraam uu leeyahay.
Joogaa ceeraan jooga.
Dhegeyso, anigu ninkaas walaalkeeya oo Kinqani ixtiraam uu leeyahay. Ninka raggaa wuu yaqaana oo wanaagsan. Weligana anoo isaysan aniga asaga ma aragteen.
May wallah.
Waa nin walaal ah, qofka qiimaha le wuu yaqaanaa oo wanaagsan.
Ilaah ku sharfo aamu.
Ah, marka Hodan waatan soo qaba, awow wataas ubaxa soo diraysa Hodan.
Waa hadda soo qabana, waa u diray, waa u diray.
Masha Allah. Maanta farxada ii tahay Hodan Online hadday ii timaado, farxad
soo qabsatay.
Farxad ay maanta ii tahay Hodan Online hadday timaado, farxad adduunka.
Ay, soo dhawow, Hodan.
Weynay Ilaaha weyn.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Hodan, Hodan, soo dhawaad inaad macaan, soo dhawaad. Soo dhawaad inaad macaan, soo dhawaad.
Barxadda noo gey gabadha.
Aba waa dhowaay, thank you.
Hodan, soo dhawow boqortooy.
Abaaye, aniga qolka anaa iskale, xumaan kuma soo saaran. Quruxdaada iyo wanaaggaada iyo ganacsigaada iyo sharaftaada aan ku faanaa ma ahane wax xun kuma quro wasaqa. Waxaan kuu soo saartay naaga badan iyo niman badan oo kugu dhegana arkay oo ilaa maalintaa guursatay, ilaa wiilkii hore ilmaha kuu dhala markuu dhintay, Allah u naxariista walaalkeen, ilaa intaasaa lagu jafaayay.
Gabar waxaana tahay aqoon-yahanada. Aniga xagga marka arto, xagga maarata luuqadda Carabigana waa taqaan, luuqadda England looga hadlana aad weliba waa professoradan ku dhigi karaa. Gabar wax baratana waa tahay, waana kugu xiranaa Facebooka iyo YouTube-ka. Marka in adeer shaloo dhana waxaa la waday wiilkii ay isguursadeen way kala tageen. Adigana taa video soo dubta, waxaa tiri dhul maan dhacaa, saasaan u egaa aniga yaa Luqanqaraan luguma hintiyo.
Sugay. Adiga sugaa. Taraarixin halow sugdee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxay tahay nolosha horta qolka?
Ah, soo dhawaad.
Idris waa ku salaamay. Idris qof akhyaara inuu yahay maadaama qolka saaraya, wallahi usoo qabsa ma soo qabsaday. Runta aan waa ka baqaa qolalka wiilashu joogaan, ma soo qabsado, mana jecelniyo aaladan xunta inaa ka hadlo ama ha soo qabsado. Waa midda koowaad. Midda labaad, walaalayaalo, horta Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Kay dad muslimnimo waa sheegatiin, laakiin muslimnimadiina waxba kama jirto. Sababta wax uga jirin waxa weeyaan, anigu hooyo Soomaaliyeedaan ahay, awlaadaa korsadaa, aaladan inaa walaalayaalo ka shaqeeyo, lacag ka sameeya u joogaa. Shalay haddaa guurkayga aa idiin soo bandhigay, macnaheedu guurku waa ishhaar si awlaadda dhalanaysa ay xalaal u noqoto. Haddii aa kala tegnay, haddii aa wada joogno, cid shaqo kule ma lahan. Anigu nolol aan leeyahay social media ma taalo, mana uga hadlo, mana uga hadli doono. Ilaahay ima waal haddaa waasho ma sheegin. Wixii private ah waa private. Wax private la yiraahdaa jirto, waxaas waa privacy. Haddaa wada joogno xataa ciday qusaysa male, haddaa kala tagna xataa ciday qusaysa male. Ilaahay ha laga baqo. Waxaa kuu soo haray maxaa la yidhahdaa, ani dhul uma dhacaya iyo maxay iyo waxaas ma dhihin walaal. Haynabin Gurceelo waa kootaa, wiil walaalkay tahay adiga.
Clip maya, clipta waa arkay, clipaa arkay. Waxaa tiri fiir, way duuban tahay, hadda inaan kuu shida ma rabo. Waxaa tiri hadduu albaabka ka baxo, hadduu ninka albaabka ka baxo, ana albaabkan ka baxaya.
Daar.
Kelmaddaas ma dhihin?
De hadduu baxo, of course anna waa baxa, ani ma curyaana ahay?
Intaas bis waay, wax kale ma ku daray. Aniga idaacadda BBC
Laakiin mid ani nolosheedii waxaan hadda taagan ku socon walaal ku socoto maba ahayn. Anu qof horta anigu one problem baa i haysto rabaa, weligay ma hadal, mana jeclina wax aan fasiro, cidaa wax ku qasbanayna wax u fasiro ma jirto. Aniga dhibaatada i haysata waxa weeyaan oo clipyadeeda loo soo jarjaray. Horta anigu Soomaali waxaad fahantaan qof story teller ahay. Social media waxaa laygu bartay oo kasoo caan baxay storieska inaa ka hadlo, qisooyin dhacay, waxyaabo jiro, waxyaabo dhaceen oo maaragtay la diiwaangeliyey.
Meesha lagaa raaca waa meeshaas.
Meesha layga raacay waa meesha.
Naaga iyo niman.
Hadda clipkan xijaabkii waxaas laga hadlaya, weligay kama hadal, weligay kama jawaabin, weligay ma wax ma bayaamin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan gabar Soomaaliyeedna waxu sheegaynin, cid kalena waxu sheegaynin. Anigu bani aadan baa khataab ahay. Story aan ka hadlayay baa 10 second laga soo jartay miyaa, less than 10 second. Dadka social mediaha creatorska oo videoda soo gudbin way fahmi karaan. Qofka asagoo wax ka hadlayo baa inta lasoo jarto baa clipka suu u wada maan dhinac kale loo gedinaa. So clipyadaanaad aragteen oo lasoo jarjaray, walaalayaal, anoo wax kale ka hadlayo ama stories dhacay ka hadlayo baa la ii gediyaa. Ma fahanteen?
Sax.
Marka walaalow, maaragtay inna laga xishoodaa mudannahay.
Aniga laakiin abaa hal mid abaa kuu sheegaya. Fidni cindi geel meesha dhibka kaa soo raacaan kuu sheegaya. Programka aan kugu baranay oo kow ah Facebooka, YouTube-ka ah keentay wuxuu ahaa dad isjiidgareeyey, naagii nin isdheedgareeyo isdilay, laba isqabto hantidii isku qabsatay.
Dee storieskaasi Caalamka oo dhan bay ka socdaan.
Waxaa ka hadli jirtay waxaa ka hadli jirtay fataal ah.
CCTVska laga soo daaya, adduunyada dhan baa laga soo daaya. Waxaasina waa wax qurbahan ka dhaco la register gareeyey.
Adiga waxaas maxaa u juus garaysatay? Wax adiga maya maxaa u juus garaysatay?
Maya, maya, Gurceelo, Gurceelo, may maqashaa?
Wax No, sug, sug inaad wax isqiyaamaya, wax isfuraya, wax hanti isku haysta, wax buur iska riday, wax isdilay, wax lacag isku haysto, wax isjiidgareeyey, waxaasoo dhan aa lagaa soo raacay. Maxaa u gashay waxaas kale? Wax kale maxaa u juus garaysatay?
Ay ma dhamaysata. Ani qof kale inuu ila hadlo meeshaan uma saarni. Fadlan walaalayaal, ixtiraama.
No, aamus horta, gabadha ha hadasho, aamusa.
Ma hadli karaa hal mar inaad
Inaad horta sug, gabadha ha hadasho, waa in islaamaya. Gabadha ha hadasho, suga. No, buuq ma raba aniga. Gabadha ha hadasho, suga, ku soco. Wixii aan ku haynaan rabnaa gabadha inay ka hadasho. Dad kale gabadha uma soo saarin, yaa la isdhex yaacin.
Gabadhaas intay meeshaa Gudbin Gurceelow.
Ha, ku soco.
Marka adigu arkaa meeshaan soo koray, haddii meeshaan laisku xadgudbiyo, walaalayaal, waa idinka degayaa.
Qof kale ma hadli karo meesha anigu ma Inaad qof lagu xadgudbi kara male inaad
Wareer
Cid kuwa xadgudbaysa ma jirto.
Gurceelow, gabadhaas cid la hadli karta oon adiga ahayn ma jirto.
Ninkaa khayr u sheeg. Cid kula hadli karta ma
Qof la hadli kara male. Idris Bebe, adaa iga weyn, walaalkay taa, qof la hadli kara male abuu.
Hay, anakana waa
Ayay dhegeysta.
Hadalka ku
Marka su-aashaas haddaa ka jawaabo, walaalayaalow, storieska National Geography baa laga soo daayaa, BBS, BBC-yada caalamada laga soo daayaa, Royal Mail baa laga soo Daily Mail baa ka wadaa baa laga soo daayaa. Ma fahanteen? Qurbahanaan joogno, qiso walba oo dhacdo waa la register gareeyaa. Ma fahanteen?
Adduun maanta inta aan Soomaali aan caan u naqanay ama storieskaas iyo waqtiga iyo juhdiga sanadada igaga baxay, haddii caalamka laigaga baxay, xilligan bilyoneeradan naqan lahaa. Adduunyadu way admire garayaan dadka noocaas oo kale ah oo storytellerka ah. Ma fahanteen? Waxaan usoo gudbiyana wax hobbigaygu ahaa, waa waxaan jeclaa. Waxaan ahay dadka jecel in ay storieska caalamka ka hadlaan. Ilaahay qofba waxbuu hiba u sii, qofba waxbuu. Hadda aniga waxaa laga yaabaa haddaan dhaho majaal kale ama wax kale soo gudbi, inaanan ku soo bixin, inaysan bulshadu i dhegaysanin, inaysan warkaygu ku soconaa laga yaabaa. Ma fahanteen? So storytellernimada waa waxaan kusoo caanbaxay, waa wax hobbigayga ahaa, waa ka mashquulo, waqti baan u waayan u joojiyo maahane, waa waxaanan jeclay mustaqbalka inaan kusoo laabto. Ma fahantay? Taasna aniga mid wax iga dhimaysa ma ahan, aan ka ahayn inay aniga wax iisoo ziyaadiso. Waana waxaana maanta magaca ka sameeyey, waana waxaana maanta maaragtay mansabka aan bulshada ka taaganaya, hantida aan ka sameeyey. Ilaahay baa mahadalay. Anu qof ma caayo, qabiil ma caayo, person ma caayo, qof kuma maaragtay ma dhibaateeyo. Uma joogo aaladan in ay diiwaanka ii gasho beri, ilaan nafta xuntaa laysma siisan. Anagoo dhan waa dhimanaynaa one day, maalinteena maalin khayr qabta Allah ka dhig nooga dhigay. In la dhaho marxuumadda ceetamaysa, gabadhaas way dhimatay, video ka dijay in la yidhaho marabi. Waxaa jeclahay adduunkan maalinkaa ka tegayo wax xisi wanaagsan inaan uga tago. Aniga personally, waxaan anigu haddii aan qalad aa galo, haddii anigu nafteyda aa khalad ka galo, ama anigu wax ani qusee asabitaas aniga rabbigayga noo dhexeysa, cid aan uga heebeysane, cid aa u daba fariisane, cid aa maaragtay aan excuse uga raadsanay ma jirto. Ani Ilaahay ummadiisu waa iga nabad gashay. Waa mahadsantihiin.
Si fiican. Horta waa maasanta abaayo, Allah ku sharfo, waana sharaftay, walaasheenaa tahay. Aniga ii kaadi inaad hal mar ku siinaa ugu kaadi cirdigaada iyo sharaftaada. Aniga inaan ku xadgudbo ma jeclo, saan walaashay u jecelahay aan ku jecelahay. Gabar walaashay aad Soomaalida tahay, hooyaa tahay, awlaadaa leedahay. Guurkuna wax jira waaye, furiinkana wax jira waaye. Wixii privacy familkaada ah adaa og. Anaga meesha inaa noogu cadaysid wax ma aana lacag ku helaysa ama anagana magacaan ku helayno. Inaadan hadduu reerkaada dhisan, Allah sukiin barakay. Haddaa kala tagteena ceeb ma aha. Furiinka Ilaaha jideeye, guurkana Ilaaha jideeye. Hooyo sharaf laatoo shaqaysata, wixii hobbigaada ama wixii aqoontaada ana qof kuu diidi kara male. Aniga madaxa ii saaran tahay, sharaf iyo cisi ku noolaad in adeer. Qof kugu xadgudbi karo, qolkayga kugu caayi karana male. Qolkaaga haddadoo maqan lagugu caayo, qolkayga anaa ku caayo. Haddaa ila joogtid, hadday qolka lagugu caayo, anaa ku caayo. Marka inaad ixtiraama iga mudanta, gabar ganacsataato wax soo saarato, aqoonteeda shiisha, business leh, inaad macaan hore u soco, guulayso. Sawirkan waa dhigaya inaad macaan.
Abu, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Intaa
Aniga Soomaali maalinkan social media soo galay ilaa maanta i caayaan. Taasne waxaan aaminsanahay le inay i jecel yihiin, nacaabba iima caayaan. Marka haddii i neceb yihiin maysa soo hadal qaadeen. Hadda waxaa laga yaaba dadka qaar sawiradooda haddaad soo saartid meesha shacabka kugu kacan oo lagu leeyahay naga deji, waxaan naga deji, ninkaa naga deji ama naagtaa naga deji, inay i wataan, inay i caayaan. Waxaan u arkaa inay i jecel yihiin. Anigana naag business leeya ahay, sheerad bay waxaas ii tahay. Aad baa ugu faraxsanahay
Ana waa ku daawanaa, ana waa kugu xiranaa in adeer waa kugu xiranaa.
waa Walaaladay. At the end of the day, naag inacab ama wiil inacab uma jeedo.
Waa ku daawanaa.
Markaan qof Soomaaliya meel igu arko ama meel geyi Soomaaliyeed aan tago, fadhigay iiga kacaan. Allaha sharfasay ii sharfaan. Waa idin jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed, guuleysta idin leeyahay. Haddaan maaragtay wax aa idin sheego, macnaheeda ma ahan waxaas inuu aniga i quseeyo, ama waxaaba laga yaabaaba waxaan idin dhahayo waxaan kusoo gubtay inaanu idin dhaho war waxaas godkaas anaa kusoo dhaca kusoo dhicin. Taasna nin ninka tagaa dhaho, ma fahanteen? Marka anigu walaalayaalow waa idin jeclahay, rag lab iyo dhidigba walaaladay baa tihiin. Igama go'daan. Soomaali dad qaraar inay yihiin waa ogaa, laakiin igama go'daan. Marka haddaadan iga go'in waa iska kii wadane, maxaa samey walaaladay
Masha Allah. Midda kale anaga Faarax, midda kale anaga hadaa Faaraxna hanugu fogaan.
Anu Faarax waa wataa.
Mid qaldane hanugu fogaan.
No, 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 no.
Marmar waxaa tiri wax loo hiiliyo, wax la isku aamino, wax la sharfo uma badna.
May, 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 haynabin, haynabin faaraxyaasha, ha ii ballamin.
Maya, xoogaa maraa nagu socotaa, aadaa noo gashaa marmarka qaarkiis. Waxaa tirahdaa war niman yahow, niman loo hiiliyo oo wax war nimco gacanta laga saaro badanaa uma fi.
Dhegeyso. Fursadii aan horta faaraxyaasha gabadha waxaan ahay Soomaaliyeed ugu horreysay ee Faarax mija dheeman idin bixisa ahay. Ma fahantay? Waa idin wataa wiilasha Soomaaliyeed.
Fiican.
Hal mar.
Ah, hal ma aa dhammaysta hadalka.
Hayaab ay dhimasho.
Wiilasha Soomaaliyeed wiilal kan wanaagsan anu Etoobiya ku dhashay oo kusoo koray oo kusoo barbaaray, soo waa aqaanaa wiilasheenu qiimihii qaayaha ay leeyihiin. Wiilasha Soomaaliyeed madaxay ii saaran yihiin. Ma caayo, Ma ijaafiyo, lagamana yaabo. Dumarka waxaan ahay aaminsan wiil Soomaaliyeed in dhinac loo dhaafin, anoo qof walba choicekiisa ku ixtiraamaya. Gabar walba wanaagsano Soomaaliyeed hadday Soomaali gursatay, hadday guurku waa calaf sidiisaba, laakiin ani Faarax waa aaminsanahay, waa idi mija dheemayaasha waa idi wataa.
Meel kale adiga meel kale hanaga aadin. Dhaqaalahaada iyo quruxdaada iyo sharaftaada meel kale hanagala aadin. Wax kastoo dhaca hana dhaafin. Shanta farood Ilaahay ma simin, fingers not same ma ahan.
Waaya, Gurcaal, sii
Faraha Ilaahay ma simin aadan u dhihinba. Ani wiil xun Ilaahay wax iguma darin noloshayda, nin xun Ilaahay iguma soo aadinin. So waxaan ka sheega dhinacaas dembi weeye. Marka walaalkay, waa maasan tahay.
Guuleyso abaa macaan, guuleyso. Ku soco hulka.
Su'aalo su'aalo ma weydiin kartaa mise su'aalo
Ii kaadi, ii kaadi, jiyo, u kaadi, u kaadi, gabadha waxba lama weydiinaya.
Kiis close inaad dhegeysta.
Horta muudka galniyo.
Kiis close inaad kiiskaas uu dhamaaday.
Hodanay.
Wax su'aal gabadha la weydiinaya male.
Okay,
Su'aal meesha
Maya, iskaba dejiba xariifkan hoos iska geeniyo su'aalihii wax loo
Ah, su'aal qofkii weydiinaya qolol kale ha ku weydiin, laakiin gabadha
Ha,
Hooyadaa hoos gey, maada hoos la gey
Hadda waaye maamuudka geshid marka waaye maxaa la qaylinaysaa?
Inaad muudgal, inaad muudgal, ceeb waay. Qol lagu
Qofkan qalalaya muxuu ahaa? Niyo nin weyn iska dhig.
Dhaaf.
Ha, horta niyo waan wada salaamaya, inta kor saaran iyo inta hoos joogta, qof walba maqaamkiisaan ku salaamaya. Hodan Alleyna waa salaamaya gabadhaas. Muddo badanna anu waa aqaanaa dadka dee ku xirnaa YouTube-keedii waagii ay storiga soo gudbin jirtay ilaa Facebookii, dadkii waagaas dhegeysan jiray baan ku jiray. Soomaali fara badan oo qurbaha ku nool oo cidlaana wax badan bay usoo sheekaysay, wehel u ahayd. Hase ahaatee niyo bal xaqiiqatan waxaa daba dhigta oo jafa oo fiidiyoyaasheeda before iyo after iyo wax isku soo dhadhijiya waa dumarka. Faaraxa ku dhagan gabadhan ma jiro, sababtoo waxba nooma geysato, waxna nooma dhinto. Dee qofku markuu ku jaayifaysto ama uu ragga dhaliilaha wax la dhihi karaa mogta, laakiin gabadhan weligeedba rag waxba kama sheegin. De waxaa lasoo qaadqaadana waa ayadii iyo ninkeedii iyo gabar kale, waxunbaa maalin walba lasoo jarjaraa, garan maayo muddadii ugu dambeysay hadda. Marka Hodan Haa, ayadii baa saaid loogu mashquulay.
Way ku mashquulsan yihiin.
Taasina waxaa la yidhi qofku hadduuna wax qabad lahayn ama uu qof dee aan saameyn lahayn hadduu yahay, cid ku mashquulaysaaba jirinba. Qof haddaad aragtid xoogaa lagu mashquulayo, saameyntiisa mataqaanaaye sahayd usoo iftay. Dadkuna dee wax fara badan oo iska maseera way jiraan. Marka waxaan leenahay, Hodanay, hore u soco inaad noloshu kuma ciisho. Kolley waa guulaysatay, gabadhaas kartida lebaa tahay oo aan dee aan ku xirnayn muddo dheer. Haba ka filaninba Faarax inuu kugu soo jeesto. Midgaan xun oo xiiran oo yibira oo lisan iyo rafan ay ku dhacday inuu xoogaa kaa daba hadla mooyaane, nin horta kugu soo kala qaban karaa ma laha. Toobigaaga caawana wakaa Gurceel waa kala jeediyey bislow hadda noogu dulqabtay.
May walaashay walaa qofka ma fiicna.
Ha.
Fiir, iyadoo ila joogta gabadha sawirkeeda meesha
May sharaf iyo karaama buunu haynaaba gabadhaas bal xaqiiqatan.
Mahadsantihiin. Aniga dumarka i caayana waa gabdho walaaladaya. I believe inaysan i necbayn, just qolalka unbay igu shidanayaan. In qol laygu shitana waxaa keenaysa saameynta social mediana, waa la wada joogaa, saameynta unbaa laisdheeryahay. Ayadee saas tahay, nolosheeda ma sameynin, mana aaminsan inaan sameeyo wax aan isleeyahay waxaas ha lagugu hadalhayo ama ha lagugu saameeyo. Laakiin waxaa laga yaabaaba waxa adoo wanaag u sameeyey in xumaan loo fahmana, taasna waa wax iska dhici karta. Laakiin aniga maanta gabdhaha Soomaaliyeed intay caynayo waxaa ka badan boqolaalka kun ee hablood ee businesskayga ku xiran, ilaa Africa, ilaa Yurub, ilaa Maraykan, Canada, meelaanan Soomaali ay joogto gabar Soomaaliya iga adeeganin male. So maanta hanti haddaan sameeyey iyo haddaan mansab aan sameeyey, gabar Soomaaliyeeda ka dambeyso. In de qol laysku shitana aaladana keentay. Marka ayagan waxay isleeyihiin un qolku idiin kala kacamaana. I don't believe inay necab yihiin. Hadday ayagay necab yihiin xataa anaa jecel.
Hodanay, hadalka adaa ku wadatidee, kaale marma isbaroweys inaa haystid, waa cod qurux badan taha, ma ogtahay?
Waraa aan ku ceshtayaa.
Ya.
Aan ku ceshtay.
War gabadhan ma haysto.
Dee Gabartan dariskee codkeeda qurux badan, wari oo kale waa cod gold voice aan lahaa, gold voice.
Gabadhan ma haysto. Ma maalintii Laki Xaaji ee Laki Xaaji markii la joogtay
Maya,
Weriyo ebe Wax badan ay noo soo gudbin jirtay werinimo inay weriye tahay oo aqoon jiro, wallahi haddaa fahmay inay caadi iska tahay.
tijaabinaysa ma arag.
Maasha Allah, ilaah dhowr gabarteena.
May, waa mahadsantihiin dhammaantiinaba, waa idin salaamaya, waa idinka
Inaadeer macaan, inaadeer macaan, guulayso, waa noo timid. Allah ku sharfo. Qof walaa qof Allah ku sharfo walaasheen. Qof hooya ilmoolaya tahay. Inaadeer macaan, sidaa noo sharafta Allah kuu sharfo, hore u soco, guulayso. Inaadeer macaan, wax kaa daba yuusan Allah kaa reebo.
Aamiin.
Hore u soco inaadeer.
Mahadsantahay, Allah idin Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Saa u soco. Guulayso. Barnaamijyo kale.
Haye haye, og salaamayna Hodanay, noloshu kuma ciishaa waay.
Guulayso walaasheen.
Waryaa Gurceelo, may maqlaysaa?
Hal mar ii kaadi Makailow, waxaan bilaabaynaa topigan xalay baan arkay niyo. Ninkan xalay waxaan arkay video asagoo qolka Bromen Amora midkay dhahaan oo afgaalka asagoo saaran oo ku haya Iidle suu Daar Calasow hadduu hooyadiis ahay muxuu ka rabaa iyo asagoo ku hayaan maqlay iyo annaga intaasoo sana caayana muxuu wax noo dhihi waayey. Saakana waxay soo gaadhay ninkii niyow Jigjigay in lagala baxay xaafadaasoo ku jira baa Cabdi Iley baa xiray. Ninka waa xiray, nin kaloo ogaadeenaa xirtay. Marka waxaan iska dhaadhiciyey amuudaannimadii la sheegi jiray iyo Sacad iyo Ogaadeenku waa wada dhasheen oo waa ilmo amuudaan. Inaadaro wuxuu dhabdhabbeeba hayan baan malaynaya.
Gurceelow, aduma hadli karaa ninkaa bislaan nafsigayga haya, waana adeerka, laakiin nafsigayga haya Axmed Maxamed Odowaa.
Adigu ma jid waaq baa tahay niyo? Adigu ma jid waaq baa tahay?
Maamulkii u kansalay. Anu nijid waa qabsamaan ahay Abaskuula Ciise Abaskuula waa ninkii Jarmalka. Gurceel waa isnaqaanaa.
Ma ninkii dadka badbaadiyey baa tahay Jarmalka?
La kulmi jiray shaafa gurguurnaa. Haa, ninkaa nafsi.
Niyo kaamirada maa furata saaxiiba, waa kaa ballaarinaynaye.
Maxaa ku dhacay ninkan? Maxaa ku dhacay?
Ninkan anaa ku aqaana Gurceelow, ninkan Jarmalka niyo khadkaa ka xune wax yar muudka galo.
Laakiin kuma diganayo.
Waree wax yar muudka gala Axmed.
Waa lagu digtaa.
Dad buu ninkii badbaadiyey.
Dadkii la dilay ninkii oo
Ninkaan ah jid waaqu ogaadeen waa kaa jil ogaadeen ay ka soo daayaan waxay taageen qabiil.
Haa, ninkii mindida
Kaamirada furo dhan awow kaamirada.
Ninkii khadkii baa ka xun, kaamiradu furan laabe.
Ku jiray aarkasana gooshi sanaag baa ka waashay ogaadeen.
Khadkaa ka xun. Goshin gang in the building oo salaam ya liwax, welcome.
Goosha sanaag xabsiga ka soo daayo oga tolka.
Ma magaciisa dhan iyo arka Sanaag dhan iyo ceeb waaye, qof nin raga naag laguma tilmaamay.
Maya maya.
Sharaf maaha.
Khadkiibaa ka xun yarkan. Ku salaamaya wes.
Nin raga naag laguma tilmaamay, waxyaala waxaa jirta.
Laakiin ninka waa lagu tacadiyaa oo xaqiiqatan ninka si xun baa loo galay.
Arrin baa soo dhacday.
Maqli tuu joogaa xitaa hadalka sii daad haddii kale iska aamus dhaniyo.
Jino muudgal hulkan xoogaa yar la hadli rabaa, waxaa u sheegi rabaa inaad arrimo xoogaa baan ahay. Ninkaana codka hadalka ka qaato. Axmedow muudgal, khadka kaa xune. Axmedow muudgal. Niyow arrinta ninkan bisla ah ayaa idiga dabageynayaa. Warde ruuxan muud maad gelisaan?
Ku soco adiga.
Ama muudka.
Dhib male.
Ah.
Ku soco adiga, ku soco.
Yo, arrinta bisla idiga dabageynayaa ninkaas waa xidhan yahay. Allaha ka soo daayaan leenahay oo ku dugan mayno. Niman ogaadeenah baa qol leyrka ugu dansaday. Hulka wuxuu yidhi arrinta la sheegaya ee amudaanimadka waxaan moodayay ma wax TikTok lagu sameeyey baa wax miidiyaha lagu dhex sameeyaan moodaye. Hulkow, mid baan kuu sheegayaa horta arrintan amudaanimadka waa abtir jira, waa dhalasho jirta. Ninkaa Daahir Cali Sawra arrinta uu yidhi ee aniga Adhisababan ugu tegayaa rag ogaadeena baan u darayaa dhowg stel baana kusoo garaacayaa waa run.
Nin waa iska baxaysaa, naclaa ku dhalay, iska baxaysaa nin walaalka aad adoo ogaadinaa sii caynaysaa nin qol Hawiyaa joogtaa nin.
Kan qalbadaa jaban baa u malaynayaa saaxiibo. Xataa ma yaqaana miyaa meeshaa joogtada? Xataa qolalku qolalkiini ma ahan. Awalba makaahil buu ahaa iyo gacan weyn. Fuck it. Baasha fahan, siyaasadda fahan, falanqee, laakiin si qurux badan u falanqee.
Personal attack ma fiicna.
Laakiin baashii si toosa ayadii oo dhar la'aana oo qaawan baad meesha la imaanaysaa, annagaaba ku adkaysan karin.
Qofka sharaftiisa laguma cayo, qofka sharaftiisa laguma cayo.
Batrool baa soo dhacay, kanaa dhaqaya ogaadeenkii, kanaa ka madaxweynaya. Soo dhowo batrool.
Astriyo adiga laftaada madaxweyne ku ahaya Galmudug.
Ani xataa madaxweyne waa ay tahay, laakiin reerkii ogaadeenaa hore hore usoo fadhiya.
War waa idin salaamaya, maxaa haysaan? Ninkii Guriceel ah waa galgalayaa ma daaraad intaan ku fakaday yuu gabadh ii soo saaray ka war. Waraa Guriceelo muslim
Waxaan weydiyaa, waxaan weydiyaa.
Gabadhee awow? Gabadhee?
Si Gurceelo ogaadeenka.
Hulka gabadhee saaxib?
Ogaadeenka.
Petrol gabadhee?
War ukaada hal mar aan hadle, aniga jaadka lacaga igu socota. Ogaadeenka dhul weyn buu haystaa, betroolkan Itoobiyaanka uu qotee, maxay isku xoreey waayeen madaxweyne? Yacni si Somaliland oo kale maxay u noqon waayeen, u go'i waayeen doqomintan? Kenyana waa xukumeysaa, Etoobiyaanna waa xukumo, dhexday ku dhunsan yihiin dadkan. Ma ilbaabkooda shamiindo saartaan ee iyaga isxakumaan ee dowlad gooni ay noqdaan?
Haddaba afar dowlad ay yihiin, maxaa dhibka haysta? Maxay tahay? Afar wadan, afar meel.
Dhibba haastaa Gaala u taliya, gaala u taliya.
Dhibaataa taagane, bajiyihiina waa hadlayaa, ka war. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Bajiyaha Hawiyes naqda hoy, bajiyaha Hawiyes naqda xamaras kuniiki hoya.
Ayo waayahay. War way maqashaa?
Xaduud male.
Gurcalo way maqashaa.
Waniba Badroolo, arrintan inaad naga warsi saaxiib, arrintan ninkan Bisla ah, haddaa informationka ogtahay, maadaama nin siyaasi ah tahay, inaad ku soco.
Niyow, anigu dee kolley wax badan kama ogi, laakiin de Bisle nin laandheera ah oo social mediaha soo gala oo activist ah oo dhallinyaradaas de ama ha caytamo ama ha kaftamo ama waxa ammaane, siday dhallinyaradu u joogtoon meesha u joogu ahaa. Dadka loo nisbaynayo Ogaadeen iyo ree hebeltanna ma ahee, ninkan dowladdiisii unbaa de qabatay. Haddii la qabtay, dembi uu leeyahayna dembigu leeyahay ma lagu qaadayaa macnaha, laakiin waxa kale dadku ka sheekeynayaan
Wax maala yacni waa waxa kale.
Waa waxa weeye.
Batrolo, may maqashaa madaxweyne?
Ah.
Ninkan markaa runta ka hadalna, Daahir Calasow hooyadiis aayay. Isla habeenkuu Daahir Calasow hooyadiis aayayna subaxii waa la xiray, Jigjigaana lagu xiray. Marka waxaa la yaab leh maalin ka horeysana waxaan aragnay in cunug yaraayo ay dhahayeen Iidla Yare. Sheeka amuudaan maa socota. Kenya waxa u helinaya waa Ogaadeen. Baash waa fahmi laanay, dadkiina waa gumeyey. Odaygan abaagadhaaga ah waa lasii socdaa, maalin walba laba laba usii mataqaanaa saqiir suujinaya. Bislow maalin dhowd waxaad arkaysaa asagoo laftirkiisu dibay dambeysa aan mataqaanaa shooladu kulaalayn. Hadda habeenkii dhoweed markuu qolka uu saarnaa yarkan Amoore, Ilaahay baan ku dhaartay, Bisla siduu u hadlayay waad yaabaysaa. War ninkaa hooyadiisa caayan faraha ka qaad. Xataa hadduu si kale wax u caayi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin islaantii buu saa'id ugu taagtaagsaday iyo dadkii oo isku hayo ku haya ninkana Iidlayarana hooyadii buu caayay. Wixii waa aragnay. Marka maxaad u malayn doontaa? Ilaan waxa qabtayna haddii hadda la yidhaahdo waa amuudaan, geeskan waxaa ka baashaalaya waa amuudaan. Amuudaan baa nagu baashaalaya si waxu jiraan batroolo madaxweyne, ilmo amuudaan baana dhibaya.
Horta Dawlgow.
Hulkow. Aan waxay ku darsada batrool madaxweyne raalahow. Horta ninkan Hulkow haddaad la socoto arrimihiisa siyaasadda ee social media, halkan TikToka ma ahane, Facebooka waxa uu ka wado ololaha iyo aflagaada oo dowladda ku haysto, ma ka wareysaa? Ninkan dowladda saameyn ku yeeshay oo aflagaada iyo caay iyo dhibaato ku haya tan Etoobiya, madaxweynuhu saacad walba saa lugta ugu dhegan yahay caaya. Dee halkaa unbaa laga raacay maane, Daahir shaqo kuma laha saan aaminsanahay aniga. Waana kaaga baxay, batrool, ku soco.
Ha, maya, horta niyow, amuudaan waa niman Ogaadeena weye. Ogaadeenna waa niman Absama ah. Shaksi iyo qabiilna de wax laysgarab dhigo ma aha. Waxaan ka hadlayna waa shaksi. Haddii ninkaa Bisla ay shaksiyaad isqabsadaan, macnaheedu maaha inay reera isqabsadeen. Isaga iyo shaksigaasa isqabsaday. Hadday isaga Daahir Calas oo isqabsadaan, dee isaga iyo Daahir Calas waa isqabsaday. Soomaalida social media jooga waxbaa ka khaldan. Anu mid ma soo dhaweynayo oo dadka waalidka aaya iyo dadka meydka qof aakhira jira wax u dhima intuba macnaha waxaan u arkaa inay yihiin dad aad u xun, ma garanaysaa? Sababta ma soo dhaweeyo sabab qof de waalid iyo qof aakhira jira oo de marxuuna wax ka sheegaya, waxaan u arkaa inuu yahay qof aan af Soomaaliga kusoo yaraaday oo waa markaan ka hadlaya dhalinyarada social media joogto oo dhanba. Qofku si kastoo uu kale u hadli karaa oo wax u yeelayn karaa qofka dacaayadayn karaa, laakiin taas waa khalad baan u arkaa. Tan amuudaannimada ah, niyow, amuudaan de waa qabiil weeyaan aad u badan. Qabiil shaksiyaad lagu soo nisbeeyana ma aha, waa niman laandheerayaal ah. Bislana dhalinyaradaa joogtay social media buu ka mid ahaa. Haddii uu de dowladda fiiriya, qof meeqaa lagu xidhay Xamar, imsa Xamar lagu xidhay oo lasoo daayo oo activistayaal ahaa oo qaarkood xidhan yihiinba. Qofku haddii dowladda iyo isagu ay uu dembi dhex maro ama wax lagu qabsado shaksiga, de waa la xidhayaa isagii, waxay u taallaa dowladda. Laakiin qabiilooyin iyo ma aha inay ummado kale iyo waxyaalo dusha laga saara ma aha.
Dhallinyaradaas ka mid ahaa social media jooga, wixii lagu xirayna dee isaga iyo dowladda xidhay ee dowladdiisa ula joogay ayay u dhaxaysaa. Marka waxaan dadka afqaroocnimadii baa ka badatay.
Qolka Daahir Calasow, qolka Daahir Calasow ma soo fiirisay videoga yaala TikTokgiisa?
Daahir Calasow, dhegeyso. Daahir Calasow.
Waa aragtay somaa videoga soo dhigtay?
Daahir Calasow ragga halkaa jooga activistayaashuu ka mid yahay. Haddii de isagoo cid isdagaalsan yihiin, cid sanaayeen ay nabar ku dhacana, dee adba waad dhihi lahayd anaa qudida u kabaday, ma garatay? Anu sagaaradii tuuryada la kulantay baan u arka. Marka Daahir Cali Sowna inuusan lug ku lahayn baan aaminsanahay, cid kalena oo Soomaali una inaan lug ku lahayn, laakiin dowladda iyo isaga iyo meesha uu joogo iyo waxa isaga iyo dowladda dhex maray ama dembi hadduu sameeyey dembiga loo haysto isagay dowladda u dhaxaysaa. Xamar bay ka dhacdaa, Nairobi bay ka dhacdaa, Etoobiya oo dhan bay ka dhacdaa, meel kastoo adduunka Maraykankan aan joognay ka dhacdaa. Haddaad dembi ka gasho dowladda dee ama dad shacaba
Ii keeda Daljir baa soo qabsaday isaguna.
Waa lagu qabanayaa, ma garat? Marka taasna wax dhib lama aha, wax qof lagu ceebiye ma aha. Marka hore inoo wada bisle, dowladdiisa baa xidhatay, waa nin laandheero halkaa jooga, asaga iyo dembiga uu ay dowladdu u haysatay umbaa waxaan aaminsanahay in la iska soo daynayo. Dee wax qofna muuna maanaan maqal wuu dilay oo iyo ma garanaysaa xoolo dowladeed buu dhacay inta midna.
May Maqlaysaa madaxweyne? Haddii hadda annaga dhanka dowladda aan fiirino, Bisle muddo dheer buu dowladda ku ruqaansanaya oo wax ka sheegaya. Dowladduna waa dowlad dimuqraadiya oo dee saas mataqaanaa ee dad abusan dadka ku sameeya u malayn maa inay tahay. Saa dad fara badan baa hadli jiray. Tan aan ognahay baa in la xiray ninkan ay dhahaan yarkan, muxuu magaciisii ii sheeg, yarkan Saleebaanka ah, Gariiqaan baa la soo fasaxay inuu dowladda wax ka sheegay. Mar baa la xiray, mar labaad baa la xiray. Ninkan dowlad maaha sheekadiisa. Maxaa waxaa la yidhi maxaa sagaaradu, waxaa la yidhi maxaa sagaaradu Daahir Calasow caayey iyo subaxiiba ninka waa xiran yahay. Waagi horu dowladda caadi jiray, maxaa dowladda u xiri weyday? Ma subaxu Daahir Calasow hooyadiis caayay baa isla habeenkiiba dowladdu ay tumbaraac uga sii dhigata? Waa maya, taa ma aaminsani. Waxaan aamino batroolow sheeka amudaan inay jirta meeshan. Ninku maalmo dhaweedna waa arkay mugtaasoo ku haya. Waxaan salaamayaa maqaabul nimankii gacan weyne Ibraahim hebel hebel waan maqlay. Marka haddii iyo reesacadkii haddii baashu markay noqotay maaduwan oo de ogaadeenka isla dhasheen oo dad walaala aatiin waa meesheeda oo anugu waan nii garaabayaa. Laakiin hadday baashu noqoto dee in qaab kale ay noqoto, taas waa nagu dhaliilayaa saaxiib yaalow. Kenya waxaa ka dhigaysaan waa aragnaa.
War maya maya
Xataa Hawiye maaha waxa dagaalamaya oo ninka u hiilinaya. Sacad maaha, Abgaal maaha, waa Ogaadeen.
Wulkow, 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 si fiican u
Waa Bah Shariif le, Bah Shariif u sheeg.
Dhegeyso, dhegeyso.
U sheeg Petrolo, Bah Shariif waay.
Ethiopia Soomaaliya la mid ma aha. Soomaaliya qabiil qabiil bay isu jiitaan, hooyadaa was, hooyadaa was, anaa kan kuu sameey, anaa reebelaa kan kuu sameey. Ethiopia sidaa ma aha. Ethiopia haddii aad dowladda mucaarad ku tahay, iyaduna mucaarad bay kugu noqonaysaa. Macnaheedu ma aha gobol keli ah ma aha. Gobolka iyo federaalku way isleeyihiin, waa isku xisbi. Jooga Jigjiga ee madaxweynaha ka ah Mustafa Maxamed Cumar, labadooduba xisbiga BB weeyaan. Marka haddaad mucaarado Ethiopia, dowladda dhan baad mucaaraday. Horta taa ogow, oo dee haddii aad dowladda aad af la gasho sida Soomaaliya oo kale ma aha. Waxa weeyaan way ka duwan tahay. Teedho Afra baa joogi lahaa.
Sharci adagaa ka jira, sharci adagaa ka jira, no?
Maya, Teddy Afra joogi lahaa haddii Ethiopia ay cidi joogayso. Hadda Abiy baa ka jawaabahayay heesihii uu soo qaaday Teddy Afro. Marka mucaarad ma dhex joogi karo. Haddaadan muxaafid ahayn ma dhex joogi kartid, mucaarad ma dhex joogi karo. Way ku adkaanaysaa inuu mucaarad ku dhex joogo. Adoo siyaasadda xataa ku dhex jira oo ka mid ah.
Madaxweyne, qofka ciidanka diidaa ma dhex joogi karinba, oo ciidan haddii la yidhaha maanta ciidana looga baahan yahay, uusan diidi karinaa maqla Etoobiya xataa.
Maya, wuu diidi karaa qofku wuu diidi karaa, laakiin
Maya.
Dalka difaaca lagu leeyahay.
Ama
Maya, mar waxa waa sheegi kartaa oo waa lagu dhaafi karaa, laakiin mar intaad sii badiso ah dowladdu ku qabanaysaa tallaabana laga qaadaya.
saddex xisbi iyo badan oo yarar baa ka
Waa islaamaya dhammaantiin, waa Gurceel iyo madaxweynaha iyo dhammaantiin waa islaamaya.
Doon waa saaxib.
Soo dhawaa, saaxib.
Jira laakiin.
Matra qodka kaga xun, madaxweyne.
Hor buuruu ku jiraa.
War Madaxweynaha khadkaa ka xun.
Aniga maba ogeynba, aniga hadda kilibta
Gurceelo, may maqashaa?
Allaa qolka Amoro ku dhaansada bisle, haa, ku soco.
Horta nin yahow dee waan arkayo Daahir Cali Sow laftiisu oo waa jiitay foostadiisa, ma garato?
Warma lay maqlaa hadda? Ma soo laabta?
Khadku waa kaa liitaaye, ma kaa hormaraa, madaxweyne? Sii daa laakiin.
Hal mar, hal mar, hal mar anaa qaadanaya.
Sugaan tuure. Intaan tuure, intaan tuure.
Sii daa, hey.
Intaan tuure waad qaadan.
Sii daa.
Dal jira niyow jid waa fiiriya, waxayna Soomaalida kale wada dhalatay wadaagin bay wadaagaan. Waa dad isku dal ah, isku diin ah, isku dad ah, isku abtir ah, isku meel ku nool, waxna aan kala lahayn wayaan. Marka foostooyinkan la riixaya qaabka daran ha la joojiyo. Qofkii de isagii dowladda ay wax dhex maraan, iyadii isagii dowladda dhex maraan, intaas idin leeyahay.
Taas been maa wallah. Ku soco, saaxib Daljir, ku soco, saaxib.
Hal mar Hal mar ma qaataa, Gurceelow?
Haa, waa ku siinaa, Daljir.
Shalay hay hay.
Daljir.
War horta waan islaamaya dhammaantiin intaa maaragtay ee kor saaran ee dhegeysanaysa iyo intaa korka saaranba, dhammaantiinba waan islaamaya.
Daljir, Daljir, ku soco.
Soo dhow saaxib. Horta waa muud noo galaa. Horta niman yahow, waa siduu madaxweynuhu sheegay, absolutely dee labada reer wax ka dhexeeya oo tolnimo iyo ehelnimo iyo wada dhalasho waxaan ahayn oo ka dhexeeya ma jiraan. Dadka foostooyinka riixaya riwaayadda iska wadana de waa un waa qolol iska shidasho iyo dee TikTok nidaamka u shaqeeya unbay iska wataan, wax badan kuma dhex jiro. Laakiin ninkan dhalinyarta la xiray, horta dee waxa saxda ah ee lagu soo eedeeye loo xiray wax cid maanta sheegi karto runta ahoo og boqolkiiba wax iska mala awaal oo lasoo maqlay unbay u badan yihiin. Waxa inta badan dee waxyaabihii ka hadli jiray unbay dadku inta loo qiimeynayaa oo ay ka mid tahay inuu dowladda yani wax ka sheegi jiray. Absolutely, marka runta laga hadlo, meeshu waa Etoobiya. Itoobiyana adoo Etoobiya gudaheeda jooga oo kilometer 4 meesha la yidhahda Addis Ababa adoo dhex fadhiya Etoobiya deegaan cidi kama soo dhex dhagax tuuri kartid, waxba kama sheegi kartid. Halkaa waa lagu xidhayaa kuwo ka waaweyn oo dowladda ku shaqeeya.
Oo Hore soo ma wacaayi jirin oo dowladda xugumuu sheegi jirin.
Isagoo Addis Ababa fadhiya maya, isagoo qofku isagoo oo may hadda ka hor dee ma garanayo inuu isagoo intii uu yimid Jijiga ee uu Jijiga tegey mucaarad ma ahayn.
Laakiin hulkow, dowladdu waxay ku naas nuujis bay kugu samaynaysaa ilaa waqti bay ku haynaysaa. Xitaa waa lagu leeyahay, waa lagula hadlayaa haddii aad wixii ka dhex
Marka ii kaadi, anaa ku daray. Horta ii kaadi, naadeer, waa iga qaadan waqtigayga. Marka waxaan horta meeshu waa iska sidaas oo Etoobiya la yidhahdaa, mucaarad toosa oo dowladda wax ka sheega oo nidaamka dowladda dabagala oo wadwada hadday jiri lahayd Etoobiya wadan dimuqraadi ka jiro oo adduunka la jaanqaaday bay noqon lahayd oo fiicnaan lahayd. Meeshu waa iska Etoobiya walaal, indhexnaanshaha iyo waa wacan tahay iyo way fiican tahay unbay ku wada socotaa, ma garatay? Middan hadda jirta Itoobiyada shalay jirtay iyo tan maanta joogtana wax dhifarantiyo badan uma dhexeeyo. Marka runta laga hadlo, dadku way ku hodmaan oo waxay isdhahaan mala hadda isbedel baa yimiday oo nidaam baa yimiday iyo wax noocaas, laakiin wax dowladdii hore Tigreega ahayd ee dowladda xukuumadda ee 30 sano waddanka ka talinaysay iyo middan hadda ay wax dhifarantay, rinji unbaa loo mariyey, magacii unbaa loo bedelay, maskax riwaayada oo dadka lagu indhasraaceediyey unbaa loo sameeyey oo ah in la yidhi nidaamkii hore saasuu ahaa, si waddo loo maro oo looga dhigo waddo hor yani lagu sii socdo unbaa loo samaystay. Waxba kama duwanaa, waa Etoobiya, waa kii hore, kii shalay shaqaynaye, Tigreega la shaqaynaye, dowladda u shaqaynaya, 30-ka sano dowladda kusoo jiray unbaa madaxweyne unbaa dowladda haddana maanta ka talinaya. Isla jidhkii unbuu qurxistay uu rinji marsaday si uu waddada u maro un, magacii unbuu ka bedelo, meeshii EPRDF la odhan jiray unbuu PP laga dhigay, sidaasaa laga dhigay. Walaalay, marka runta laga hadlo, inaad idhahdo Addis Ababa fadhiya oo wadankii jooga oo aad og tahay, mucaarad ma noqon kartid. Mucaarad hadduu jiri awood leh oo wax qaabanayo oo dadka wax u sheegaya oo meel wax tilmaamaya haddii la heli lahaa, way ficnaan lahayd. Boqolaal baa ka soo cararay, boqolaal baa jeel galay, boqolaal. Marka wiilkan dhalinyarta aragtida ah tolkiibuu wax ka sheegay darteed baa la xorta. Foostadaas waa foosto maran, waxba kuma jiraan, waana marahabaabin wey oo beena. Waayo Ogaadeen iyo waxa weeyaan iyo Jidwaaq TikTokan oon jirin bay kaftami jireen. Mararka qaar hadday wax dhex maraan, hadday doonaan isdili jireen, hadday doonaan heshiin jireen. Weligoodba laba si maaragtay wax ku wada cuni jiray bay ahaayeen. Waxaan balaaye hadda meesha laga afuufaya khayaaliga waxa kama jiraan, waa un iska marhabaamin wey. Laakiin wiilkaas sidan anugu isleeyahay waxaa loo xidhay uun Maadaama uu Addis Ababana fadhiyo, dowladdana wax ka sheeg sheegay, in dowladda meesha haddii aadan la jaan qaadin oo wadadaa iyadu ay wadato aadan aad ka weecato ood wax ka sheegto, weliba dee wixii lagu cuskadaba waa lagu xidhaya walaa. Runtaa yaa middaa ah. Marka waxa weeyaan yaan lagu hodmin yahow riwaayadaha lagu jiidayay ee foostooyinka la jiidayana yaan maaragtay lagu been, yaan ummadda lagu marhabaabin baan dhihi lahaa. Meeshuna waa iska Etoobiya, cid kasta way ogtahay meeshan Etoobiya la dhahaa. Dad maaragtay orodo ood kolba meel ka boodo ood iyada wax ka sheeg sheegto, way kusoo qaban maray kusoo qabataba. Marka Gurceelo, waxaan kusoo gabagabayn lahaa hadalkayga, saaxib, labadaa qodob ay ah Ogaadeen iyo Jidwaqna waxba ka dhexayna waan caddaynaya oo siduu madaxweynihii baan ku maaragtay ku ayiidsanahay. Qodobka wiilka maxaa lagu xidhaynaa, waxa saxda ah ee dhabta ah ee lagu soo eedeeyey ee wiilka lagu xidhay wax caddaynaya oo saxa lama hayo. Ma dowladda dhaliilkeeda lagu xidhay? Ma howlo kale oo isaga lagu soo eedeeyey baa jira? Ma waaran loo xidhay? Wax caddaynayo caddaynteeda dhabta hayo hadda caddayn kara, taasi waa wax dhab ah, ma sheegi karo, lama sheegi karo. Ma garatay? Aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, horta waa idin salaamaya dhammaantiin, Gurceel iyo Daljire iyo dhammaan asxaabta meesha saaran, Milkiile, aadaa idin salaamayaa. Male maqlaa?
Ha, siida saaxib.
Ha, marka nimi horta ninkan Bisla haddii aynay dowladdu xirato ay rabto, waddanka hore u joogay inay xirato haddii ay rabto, ama dowladdu ay macnaha ii sheeg ay ninkan iyada ay xabsi geystaan ay rabaan, ninkan waddanka 2 sano ka badan wuu joogaa, mar rabo Yurub kasoo tegey oo waddanka imaaday. Marka waxaa intaa aan ku daraya horta tan dowladda u xiraya, taas waxaa waaye waa aniga kuma raacsanay dadka aaminsan. Tan labaad, shalay waxaa dhacday qolka Amoore, qolkii qofkii daawanaya joogay inuu imaaday ninkan iyadoo ay falaaqo ka socoto oo laga falaqeynayo Iidle iyo iisheeg xarigii Iidle iyo dhibkii Iidle loo geystay, iyadoo laga hadlayo imaaday. Markaasoo ninkan qolka soo qabsaday wuxuu yiri "Iidle maxaa saas loo yeelaa? Daahir Cali Sow muxuu dadka saas ugu sameynayaa? Dadka oo macnaha qabiilada iska jilacsan unbuu ka adag yahay. Annaga 24 sacaan caaya, hooyadiisaan caaya, naagtiisaan caaya, ilmihiisaan caaya, weligiisna wax ima oran, imana oran karo." Marka dagaal u dhexeeyo Gaaljecel iyo Daahir Cali Sow inuu Bislo isku soo dhex tuuro, horta xoogaa taas aad ugu qaldanaa. Haddiise macnaha ii sheeg aad dagaalka gelaysid ama aad qof wax ka sheegaysid, waxaa fiican adiga oo xaniyaha ku tashanayo ama macnaha ii sheeg awood aad ninkaas iskaga celi karto ama aad macnaha ii sheeg meel uga dhinac uga mari karto adoo samayn karo inaad ka hadashid. Laakiin ninkan shalay iyadoon isaga loo soconin, lagu dheganaynin, qabiilkiisa la haysanin, rag baa wada xifaaltamayey, rag baa kaftamayey, asagaa isku soo dhex tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi Amoore, ninkaa waa maqan yahay qolkan hadda ma joogee, maxaa u caynaysaa isaga iyo naagtiisa iyo hooyadiis, maxaa ka rabtaa? Waa caynaha uu yidhi, qol baan kasoo dilaacsanaa, cid wax ka bedeli karto iyo cid macnaha aniga wax iga qaadi kartana ma lahan. Etoobiyaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa, hadda wax iga qaadi karo hadda ha ii yimaado, waxa ii soo diro yidhi. Adiga marka leefoo soo furtaa lahay 30 daqiiqa kama soo wareegin. Marka ninka la yidhaha Barmatar Amoore wuxuu yidhi waa arkaynaa jawaabta oo ka bixiyo Daahir Cali Sow, waa sugaynaa. Saacad kadib ninkii in la xiraa noola sheegay. Marka Bisle meelo badan oo looga baahneen asagoo isku dhex tuuraayo ama dad iseysta dhexdooda asagoo gelaayo ama meelo badanoo macnaha isaga aan shaqadiiseen asagoo isku dhex tuuraayo dhowr mana aragnay. Haddee jawaabtiina wuu helay, jawaabtii macnaha ii sheeg u qalantana wuu helay, because nin oo hooyadiis iyo walaashiis caayay iyo naagtiisa oo asaga aan kusoo jeedin, oon waxba kala dhexaynin, oon dagaal kala dhexaynin. Marka ninkaas xarigaas oo la xiray waxaan u arkaa aniga xarig macnaha ii sheeg asaga oo soo jiitay oo afkiisa isku soo jiitay inuu yaan u arkaa. Marka aniga intaasaan ka dhiiba rabay, waana mahadsantihiin, megana waa idiin soo dhigay.
Anigu ma aaminsanay qodobkaas aad Bensanigo ka dhawaajisay oo in waxa weeye arrin ay dee niman taloho halkan dhalinyaraha oo isku qabtay dartii loo qabtay. Anigu ma aaminsanay middaa. Sababtu waxay tahay waxbay u baahan yihiin. Kaba soo qaad hadda anigii adigaa isku dhacnay, waa kuu baanay oo qolka halkaasaan joogaa saasaan ku iri, dee ma qof kula ila joogay oo markaa ag fadhiya baa aniga qabanaya? How come ay ku dhici kartaa? Wixii la nidaam bay u baahantay, waqti bay u baahantay in la geliyo, inaad dad qofkii la qabto oo xataa booliska kusoo dacweynaya laftiisu iskama ka imanayo. Wuxuu u baahan yahay inaad dacwo gasho oo tagto dowladdii aado, wixii qofkan caddayntiisii la helo oo nidaamkiisii wixii lagu qabanayo la helo. War waxaas waxaa kama jira inaad waa iska maaragtay, aan ma aaminsan arrintaas inay jirto.
Su-aal baan ka weydiin Bezani. Bezani waxaa tiri live buu ku jiray, Daahir baa amray in lasoo qabto. Daahir ma awooddu wuxuu ku leeyahay halkaa ku leeyahay inuu nin Etoobiya joogo inuu ka xiro oo Etoobiyaan xiraan amarkaa uu siiyo?
Horta.
Leeyahay anigu kuma dhihin Daahir markuu asaga inuu qof wax loo in qof loo qabto markii uu rabo lacagtiisu adeegsadaa maahana asaga meesha ma tago, laakiin dad meesha joogo oo la xiriiraa, dad meesha joogo oo lacag ku bixiyaa qaabkii qofkaas loo soo qaban lahaa ama qofkii qofkaas xabsi loo geyn lahaa iyo waxaas unbuu ka shaqeeya. Asaga lacagtiisa u shaqeysa maahana asaga meesha ma tago, waxna ma suubiyo. Sida aan wada ognaa wax qarsoon ma aan taas wax uu hadda macnaha Daahir taas tii ugu horeysa oo sameeyana maaha. Waa aragteen hadda kahor Sharma Boy waxa dhex mara waa aragteen, lagagama sheekeynayo. Iidleyar waxa dhex mara waa aragteen. Mid kaloo hadda kahor Kenya oo hadda lagu dilo hadda kahor waa arkayseen. Marka Daahir hadda nin asaga macnaha intuu tilaabo qaado asaga wax sameyna maahan, laakiin nin dad u shaqeeyaan oo lacagtiisa loogu shaqeeyo waaye. Taasaan kaaga jawaabaya.
Khiyaari waa idin salaamay horta. Salaamu calaykum kulligii, waa idin salaamay. Horta waxaan dhacayo idinka waxay idinla tahay hadda idinka waxa weyn waxa Soomaalida hadda annaga waxaan aragnaa qof walba waxay rabtay sheegtaa, qabiilay cayne, dowladay cayne, waxba lagama qabanayo. Laakiin wadamada dowladda leh hadda adeerkii aan la sheekeysanaya xalay oo ii sheeg oo iiga sheekeynayay dowladda Siyaad Barre. Dowladda Siyaad Barre raggiinaan hadda dadka caayo oo qabiilada caayo afgaroocyada maxaa loo yaqaanaa? Muxuu u aqoon jiray mataqaanaa? Wuxuu u aqoon jiray afmiishaar. Afmiishaarka waa la qabanayay, lugaha gacmaha la iskaga xiraayay oo qabiilada isku diro, baddaa lagu tuuri jiray ama wuu dili jiray. Ma fahamtay? Etoobiya dowladda ay leedahay, Kenya dowladda ay leedahay, hadda waa la yaabantiin idinka. Ma fahamtay? Marka dadka fiiri, afka dowladaha lagu dumiyaa, qabiilaha la iskugu diraa, sooma? Marka badankeena waxaan dhalanay dowladda Siyaad Barre kadib, laakiin wadamada dowladda leh sharcigaa jiro, kala dambeynaa jirto, waa la ismaqlaa, sharcigaa shaqeynayo, soo maa? Marka haddii adiga aad qabiil cay caadi kula tahay iyo inaa ummad la isku diro, adduunyada saas maahan. Marka hadalka halaasaan kusoo kooba aniga.
Mid waa qaadan karnaa. Halka mid la qaadan karo waxay tahay inuu rugmad ka gudbiyo oo Daahir oo yidhaahdo ninkaasi anigu shakhsiyaddeedu waa aflagaadeynaya, wuxuu ii dhimayaa. Kiis dacwada wuu ka furan karaa, inkastoo dee ninka laftirkiisa uu dalkii joogin Daahir, laakiin anigu ma qabo in Daahir uu arrinkaa u xiran yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay ninkan dembiye badan oo u aruuray in loo hayo oo u xiran yahay.
Absolutely. Hadda Ethiopia fiiri, dadka isku diri jiray qabiilada kici jiray oo kamid yahay xeeytood kancaanka ah oo Oromada iyo Teddy Afro iyo wadankii meeqa maraa la xiray oo weliba jirdil lagu sameeyey. Maxay ku hadli jireen? Xumaan kuma hadli jirin, dadkooda ay gubabi jireen. Waxay samey jireen waxay ahayd hala kaco, dantiina raadsada, saa sameeya. Maxaa marka fiiri, haddii qof saas ay soo baxdo, deganaanta wadankay khatar gelinaysa, soo maahan? Soomaaliya waxay u degi weysan tahay waa dadka afgaroocyada ah, waa dadka dadka isku diri jiray, waa dadka qabiilada xeed kicin jiray. Soomaaliya waxay u dunta saas, waa ilaa haddana ay u istaagi weysan tahay. Ma fahamtay? Wax yara u malaysana idinka sheekada aad dabeelahan aan ka wadna annaga, laakiin waa waxa weyn. Hadda dadka meesha saaran badankood dad caanaha ku jiro, haddii caawa hadlaan boqolaa ku dhegi ku aaminsan, kunaa ku aaminsan, 5,000 ku aaminsan. Waxaa ku jiro iisha kuwa waxay ahayd baadiyaha jooga, qoryo wato, qabiilada aad caynaysay ee intuu u tagaan ay dagaal ku bilaabayaan. So marka yaa wallah, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa halyeey u ahaa wallah, afmiishaar oo dhan cagtuu marin jiray, sooma? Marka dowladda Soomaaliya saas Allaha noo keeno.
Maya, ragga aaminsan ninka qaladaad badan oo gala darteeda loo xiray, ragga aaminsan waxaan leeyahay ii sheeg, ninka mislaa wadanka 2 sano ka badan oo joogaa, xilligaa intaas uu joogay maxay u qaban waayeen? Oo haddii la eeda oo wadanka lagu eedana intaas wadanka joogay maxay u imaan waayeen, u qaban waayeen? Su-aashaas cid iiga jawaabi karta ma jirtaa? Oo shalay maxaa kusoo beega marka markay isqabteen Daar Cali Sow?
Dowladdu way ku naas nuujinaysaa meel walbaad joogto.
Qad baa ka horreysay maya, ninkan wuxuuna fahansanayn waxaa jirtay.
Waxay dala jiraan dowlad ku dhibiya wax yar kuma dheeraada hadalkan. Dowladdu horta way ku naas nuujinaysaa khaladaadkaaga kow, labo, saddex, afar waa lagu tirinayaa. Waxyaaba waxaa sii jiraya oo markaad xadka sii dhaafto in kicin bulsho, isku dir qabiil, fidneen, intaasoo idil markay ku isku kaabiirto, dowladda intay waa ku qabanaysaa, kuma fiirsanayso intaa ka badan, gacantaa lagugu dhigayaa, sababtoo ah waxaa kugu dayanaya intaasoo kun oo khalqiyaa kugu dayanaysa adiga ood waddo u banaynaysaa, u furaysaa inaad aflagaadooto, caytanto, dowladda cayso, shakhsiyaad iska cayso. Marka dowladda meesha ka jirta maaha meel iska fudud oo qof walba waxa la rabo lagu sheegayo maaha halkaa. Waana dowlad adagoo aan laga hor imaan karin weliba fikradeeda iyo aragkaarteeda iyo aragtideeda. Itoobiyana waxaa waye dadka gacan adag ku haysaa. Waa intaa un.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqla?
Culiyaa waxa weeye horta Guriceel waa ku salaam ow.
Kaagaa saaxib.
Horta waxaanad ka sheekeynaysaa Daar Cali Sow, horta dambiilu ka yahay Etoobiya inaad ogtihiin in kala waramayo asagaa dambiila ka ah. Horta amar Daahir Cali Sow Etoobiya kama shaqeeyo. Daar Cali Sow ONLF buu ahaan jiray sidii hore ay aaminsanaa dowladda Etoobiya xilligaasay ugu diiwaangelisay, weli ONLF buu ka yahay. Amar Daahir Cali Sowna kama shaqeeyo. Lacag kastaa iska daya, bilyan lacag hadda Etoobiya ku bixiso ciidan Itoobiyana intay lacag kaa qaataan qofkuuma soo xidhayaan. Taas horta waa inaad ogaato. Midda kale kuusoo hartay Bisla kuusoo hadhay xadhig Bisle. Xadhigga Bisle waxaa loo haystaa laba baa loo haystaa, saddex wax baa loo haystaa. Kow, wiilal yar yara oo tahriibiyey oo sagaala oo deegaan ku dhasho reer Jigjiga oo asaga loogu haysto inuu dilay, uu ka dambeeyey dilkiisii, waa kow. Kicin bulsho, gabadha yarayda maandhawe Jigjiga lagu dilay, waxaa la soo ogaaday sirdoonku, waxaa la soo ogaaday inuu asagu lacagta qaar bixiyey, gabadha magaceeda jirka lagu qorayay la dilayey, asagaa ka dambeeyey oo waa ku jiray. Middan kaleete nimankan ay leeyihiin jid waaqii ogaadeen isma haysto. Garaadkii Absame, garaadkii Jidwaaq wuu joogay inta hadlayay ninkii la yidhaahdo Bisle, uu meel kasta ka caytamayey, uu intaasoo fidmaa waday, uu dadka isku diray. Ina madaxweyne ina Cagjar wuxuu ku yidhi wecel baa tahay naagtaada iyo adiga iyo caruurtaada iyo yani wax kasta uu qof biniaadmi ku hadlo u geystay. Marka ninkan wuu iska socday, laakiin meel alle meel jooga waa lala socday. Maantana gacantuu soo galay. 28-ka bishii labaad bay maxkamadda degmo gobolka Faafan soo xukuntay. 500,000 bay ku xukuntay oo bir Etoobiya madaxiisa. Ciddii soo sheegto inay soo qabato meel kasta ku jirtaa, waraqada soo akhri, halkaasaa lasoo dhigay. Bayska waxay ku jirtaa commissioner booliska magaalada Jigjigay ku jirtaa. Waraqada halka haystaa le kasoo qaad, soo fiirso, orodoo YouTube, Facebook booliska gal, waad arkaysaa, way taallaa, ma fahantay? Marka tan kaleeto Bisle waa dambiile. Bisle wuxuu waday intaas iska horkicin bulshuu waday. Dalka Itoobiyana waa dal shuuca, federaal iyo dimuqraadi iyo waxa kama shaqeeya Etoobiya. Aabbaha hadduu dhalay ay kugu soo joodsato, alambaqaa bay kugu xidhaysaa, xabsi la dhaho, adduunku way kaaga dhamaatay baa lagu geynayaa. Waxaan dimuqraadi baan nahay, Abiy baa joogay, Tigre iyo Abiy iyo Xayle Salaasey sharcigay dejiseen baa yaala. Yurubiyaana waxba kama qabtaan, Amerikaana waxba kama qabto, xeer dowladada waxba kama qabto, ayaga toodaa soconaysa. Marka intaas inii sheegaya. Bislana beri iyo beri dambe waxaa la keenayaa magaalada Jigjiga. Wixii maxkamadda ku xukuntana waa laisla arki doonaa. Wabillahi tawfiiq. Meeg soo qabso.
Anigu waa kugu raacsanaa. Horta ii sheeg meesha oo sharci inuu ka jiro. Hadda waddamadan reer galbeedka hadallada qaarkood kuma hadli kartid, macayn kartid. Ii sheeg dadaan waxba kaa samayn, qabiile xataa mala, laakiin waxay leeyihin, ii sheeg, hadda Scotland iyo Ingiriiskan joogaa iyo Ireland iyo dadka hadda u dhashay, haddaa isku daydo inaad macnaha dadka ummadda kiciso, isku dirto, sharcigaa lagu adeegsanaa iyadoo dimuqraadi ah. Ma fahamtay? Dimuqraadiyadda xaday leedahay, wax walba xaduu leeyahay. Sharcigan inuu qabta qaban karaa fiican. Soomaalideenna waxaana dad garabka qor iskaga wata, waxba kala ogeyn, qabiilka iska caynaayo. Hadda dadkan meesha saaran dad influential ah ku jiro oo dad badan ay aaminsan yihiin oo kumanaan ay ku xiran yihiin oo qabiilkooda waxay ahayd aad u jecel yihiin. Haddii maanta qabiilada isdagaalaan oo qabiilkooda iyo qabiil kale ay hadlaan, ay dhahaan waxaas waxaas waa, war hala iska dhiciyo, 500 oo wiil ama 600 oo wiil ay samayn karaan inay dagaal geliyaan. Marka Siyaad Bar waqtigiisii afmiishaara dadkaas loo yaqaanay, wallaahi qoortuu ka jiri jiray. Adeerkaa ii sheegay, ma fahamtay? Yaa dadka ma aragtay, ii sheego ee bini'aadanka isku diro, wax yara u malaysaan hadalkaa ku hadlaysaan idinka hadal idinla tahay, laakiin effectay ku leedahay. Salaadii yaa dukanaayo, muudgeliya dirgax waa dirgaxoo muudgal, raalli noqe. Yaa marka tan kaloo Daahir Cali Sown waa kaaga soo horjeeda. Daahir Cali Sow ONLF ahaa. ONLF ma ahayn dad, ii sheeg, oo xaqdarra ku diriraya. Dad waxa ahayn xaq ku diriraya, xaqdarraa meesha jirtay, ma fahamtay? Haddana waa lala heshiiyey. ONLF hadda dambiilayaal maahan oo wadankii xeeytood ay ku laabteen.
Daahir iyo ONLF xagga isaga yimaadaan, shaqo isku malaama. Daahir deegaanka shaqo kuma leh.
Mayo, ninka Daahir wuxuu wariyo ahaa markaas, adii ma ogeynay waxay ahayd wuxuu ku taageeri jiray.
Maya, Waa taageeri jireen, laakiin hal midaa ka rabnaa.
Waa taageeri jiray.
War hal mar warkaysi hal mar
Cagjar asagu muxuu ahaa? Cagjar madaxweynuhu muxuu ahaa kilanka?
Dirgax
war hal mar warkaysi meeshan wasiir u kala
Maya, sababa hal mar horta bal caawa dhan.
Dirgax Salaadaa la dukanaa, salaada dirgax muudgalay Gurceel
Laftiisa ONLF ah markaasi.
Ee muudgal ninkaas isaga muudgalo.
Salaadii oo galaba.
Salaad buu ku jiraa, muurgeli ma nin salaad ku jiraa muurgeli.
Dirgaxoo murga muudgalayaa.
Intuu salaada galaya ma ogeyn miya asaga inuu salaad tukanayo?
Ha, dhib male, waan gelinaynaa us.
Geliya, raalli ahaade.
Eri dhegeysta cabdiyaal, hal mar hadlaa sii warkana. Ninkan bislaha arrintiisaan ka hadlaa. Ninkan horta hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kasoo daayo cadowga haysto. Hadda dhihi mayno kolley ninkan waxbuu dhahay iyo waxbuu dhahay iyo afka meesha wax laga dhahay meeshan. Ninkaana nin mataqaana dhalinyaro ah oo mataqaana social media iskaga jiro, isagana waxaan ku dhaliilaa waxay tahay meel adigoo aad caysay oo aad mucaarad aad ku ahayd inaad tagtaa qalad ah. Taas waxaa waaya raginimo xumo ay ku tahay. Haddii aad wax geysato waa inaad og tahay. Ninka ragga waxaa waaya libaaxa, waxaa lagu yaqaanaa ninka dilaya waa ogyahay. Marka Bisle inuu ogaaday ahayd meesha laga soo geli karo, waayo u dhex tagay Etoobiya isagoo caayahay shalay, waayo Muqdisho iskaga joogo, annaga hana caaya hadduu raba iska joogay, waa nin Soomaaliyeed, laakiin muxuu u dhex tagay halkaas?
Xamar asagoo joogo dhahan Etoobiyanimadu ku faanayay, laakiin fiiri oo wuxuu caynayay waxay ahayd Dadka uu ka dhasho Soomaalida ah oo meesha joogo caynaya madaxdooda iyo dadkooda.
Amaya waa ognahay ha ku faano, dhibaato ma leh, waa ka laandheereene. Abti
Marka Soomaaliya waxay noqotay bahalgal oo wax walba laga sameeyo oo sharciga aan qafna qabanayn.
Abti fiiri Jamaalow, waa
Marka waddankeena annaga aan iska hadalno, wallaahi waddankan ha Ah.
abti Abti dhegeyso Jamaal. Annaga maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahay, qofka walaalkeena dad muusa dilin moogta wuu u qaldamay, garaadkiisii aqligiisa dee halkaas dhigtay. Dadka oo shalay u faanaya Etoobiya aniga ninka jeclaa maanta way haystaan, laa ku digamayna qofka xabsiga ku jira. Warkayga waa fahmaysa Jamaal, ninka ragga waa laga laandheereeyaa, qaladaa ka dhici karo, bini aadan waay, qaladaa ka dhici karo.
Maya, wallahi Wallahi aniga ninkaas waxay in lasoo wallahi in waxaas lagu sameeyo aniga I don't ma aaminsani qofti ka dambaysaba ama Amxaar ha ahaado ama ha ahaado Daahir ha ahaado ama dad kale oo Soomaali ha ahaadaan.
Aniga nin Soomaali aniga Jamaal adduunka Jamaalow Jamaalow Jamaalow, adduunka Ilaahay waxa uu necba aniga nin Soomaaliya oo cadow haysto.
Wareedha xabsi ma aha ninkan, dad buu dilaa lagu leeyahay, aduu xoolo ma ataa sagaal nin buu dilaa la leeyahay ninkan oo kilinka.
Ya
Oo marka oo marka hotel buu degan yahay, soo xabsi kuma jiro.
Waxaas caddeyn fiiri, dhegeyso dhegeyso waxa Wisilow
Hotel buu degan
yaa
Wisilow waxay u baahan tahay fiiri Wisilow dhegeyso, ikaad Wisilow waxay u baahan tahay wax kasta investigation u baahan tahay, cadeymaa la rabaa meeshuu
yahay, xabsiga ku jiraaye.
Maya maya ninkaanaaba loo keenaya, maxkamad baa
dadka ku dilay wixii warniyo iska
Horta dhegeyso Horta hadalka la hela, de hadalka la hela saaxib.
xukuntaa la leeyahay ninkan. Dhegeyso.
Ah maya.
Maya, ninkan maxkamad baa xukuntay. Maxkamaddii markay xukuntay, ninkan wuxuu sheegay Dirgax, wuxuu sheegay boy maxkamad inay xukuntay. Maxkamadaas xukuntay wuxuu yidhi weliba beydkeeda kasoo fiirsaduu yidhi xilligay xukuntay, maantay xukuntay. Ninkan maxkamaddu waxay ku xukuntay cadaymo.
sideed iyo labaatankii 28-kii bishii labaad ee maxkamadda gobolka Faafan soo saartay warqadda waxaad ku qortaa
Hadda ma haysaa warqadaas soo kulasha ee waaran ma
Haa Guraceelo, warqadaas noo soo qor, warqadaas u baahanaa.
commissioner boolis Jigjiga ku qor, waad arkaysaa meeshay taalle.
Xagee taalaa walaal?
Maxkamadda muxuu maxay ku xukuntay?
Xagee taalaa noo sheeg.
Maxay ku xukuntay?
Warqadda commissioner booliska magaalada Jigjiga YouTube Facebooka gal, waad arkaysaa.
Anoo ka yar inaad horta mar ma hadlaa.
In adeer Dirgaco su'aalaha ku weydiiyan, ninka asagoo saas loo xukumo waay u tagay meeshaas dabaalka xunka?
Ma tegin.
Da waa nin anaa fiyoobin waa ma fiyo maskiina loo galay.
Fiiri, ninkan waa ninkan la raadinaya ku eeg, ninkan waa dambiile. Qofku markuu dambiile yahay, Etoobiya dalka la dhaho sharci kama jiro, sharciga kama jiro. Waxa weeye dowladda Etoobiya waxay ayadu dhahdo qofkii kasoo horjoogsada aakharu aadayaa.
Waa la ogyahay Etoobiya cadaabaa taal, waa la ogyahay.
Soo ma fahmin?
Waa la ogyahay.
Ninkan dalka marka Etoobiya dal sharci ka shaqeeya maaha. Tigree, TPLF, Xayle Salaase, Mengistu Xayle Mariam, kan hadda jooga Abiy Axmed, corneel ciidamada Tigreegu ahaa ee TPLF ciidamadiisu ahaan jiray. Intuu korneelnimada meeshuu kasoo qaatay, wuxuu ciidamada kusoo galay, siduu ahaan jiray, fikradan, maskaxdan, maamulkan, nin TPLF ahaa. Hadda markii TPLF meesha ka tagtay unbuu shaatiga soo bedeshay, laakiin nidaamkii dowladda Etoobiya u yaalay unbaa lagu shaqaynayaa. Wax isbedela isbedela oo Etoobiya iska bedelay ma jiro, ma fahanti?
Dirgaco dhegeyso waagi waa Dirgaco, waagi Cabdi Ile oo haystay waagi Cabdi Ile uu haystay, waa ogtahay ogaadeenka deganaa meesha suu cadaabay.
Ninkan waxaa lagu haystaa sid
Sharci kama jiro meeshan. Qofkii laga dareemaa in amniga uu aqlad iyo wax ku yahay, hoosa laga biyo cabsiinaa. Waxaa maqlaan Etoobiya xataa inta waa xiran yahay la dhahaa qofka aabal mar hore mas cunaba masa cuna waana xiran yahay, dadkiina wuu xiran yahay. Anaa inaa waxaa loo malaya inaa xabsi ku jirta oo 5 sano lagu xukumo, 10 sano, laakiin waa hore mas weyn oo bini'aadanka camal
Etoobiya yaa ku xukuma? Etoobiya xabsi kama jira dee. Etoobiya ninka meesha jooga, ninka ugu soo fiicnaa wuxuu yidhi ninka laba nin maa lasoo xidhay, yidhi laba kontonaad kala qaatoo kala taga, ninka yidhi weeye dee. Sharcigaasaa ka jira Etoobiya.
Laba kontonaad waxay ula jeedaanna.
Laba kontonaad dee waa 50 iyo 50, 50 sano iyo 50 sano kala qaatoo gala xabsiga. Waa ninka yidhi gaadhi baa ii taaganee fuula. Waa maxkamadda dhanna qaadiga magaalada Jigjiga ninka haystay buu ahaa.
Nimayo marka haddana Soomaalida Soomaalida hadda fiiri oo Soomaaliya joogtay, tan Etoobiya joogtay, intaba waxay ahayd horta waxay u kala waxay ahayd u kala nugul yihiin haddana ma arkin oo waxay ahayd oo dadkan oo shisheeyaha hadda Soomaaliya, kuwa Soomaaliya joogo siyaasiyiintooda eeg, midka madaxweyne ah kuwa ka soo horjeeda waxay raadinayaan Soomaaliya kuwa ugu necab oo ii sheeg Soomaaliya lugoysmada ku wado ay lacag ka raadsanayaan inay taageeraan. Etoobiya kuwa joogana waa sidaas oo kale, laba gruub ay u kala jabayaan, kuwana dowladdii waxay u noqonayaan saa, kuwana dowladdii kasoo horjeesanayaan, dowladdii hore oo ii sheeg oo Tigreeda.
Kuwii taageeri jiray meeshay joogaan, kuwa hadda Abiy Axmed taageerana meeshay joogaan. Marka Soomaalida yaa meel walba ku dayacan, saaxiibow.
Jamaalow, fiiri, Jamaalow, dhegeyso Jamaalow, dadka hadda ogaadeenka meesha degan laftirkooda Etoobiyaankaasa kor ka haysta. Nin qof isnuuxi kara male, qof wax mucaaradi kara malahan, qof oo ra'yigiisa oo hadli kara, afkiisa ka hadli kara, madaxa la iska garaacaa meesha. Cabdiile muxuu ku diri jiray dadkan? Cabdiile aragto cadaab.
Ogaas
Ogaas, ogaas, hal baan kuu sheega horta, dadka ogaadeenka hadhiin horta ogaadeen keliya meesha ma dego.
Soomaaliya meesha degan ogaadeen maaha.
Soo dhawaad.
Dogaan horta De horta aan kala hadla dhegeyso.
Abo, soo dhawaad.
Horta ogaadeen meesha ma dego ko.
Gurceelo ma joogtaa?
Waree meesha waxaa nagu yimid ba niman u diyaarsaneen badoodaba.
Inaan hadlaa rabaa.
Ka dagaalamaya lagu xiday horta ogaadeenkaas ahayd, ma garateen? Ninkan walaalkeena waa nin dhalinyara inuu dee ninka la soo daayo xorriyadiisa uu qaato waan wada jecel lahay.
Gurceelow, ninkaan ma soo baartay warqaduu keenay? Ninkaan dhagax boy in adeer qofa xog hayna naga daya, naga aamusin, dadka xogta haysa u baahana. Ninkaan dhagax boy wuxuu sheegay in booliisku ay ka hayaan caddayn, beejkiisana uu ku jiro Jigjiga booliiskiisa. Warqadaas ma soo baartay uu yiri inaa goormee la xukumaa tira dhagax boy?
Horta saaxiib, horta si fiican waan u fahan warqadu caddayn. Warqadaas mar hore ahayd in lasoo qabto oo mataqaanaa meesha lagu arkaba ninkaa lasoo qabtay ahayd, laakiin warqadan dembigii uu galay
Horta waan arkay Facebooka lasoo gelshay, weliba waxaa lasoo gelshay wasaaradda lasoo geliyey, waan arkay oo ninkan Cagjaro ka ah dhinacaas madaxweynaha. Horta ninkan waa ku arkay iyagoo is afgaareen oo muddo badan uu jafay asagana kullita asaga saddex nin uu ku jiraa waarantiga, waan arkay saddex nin uu ku jira asaga kamid ahaa.
May afar.
Screenshot aan ka
Muxuu ka doona marka asagoo saas waaranta loogu siiyey Gurcelo? Muxuu ka doona wasaq xun muxuu ka doona?
Ee meesha degaan ahaan u degan yahay ninkan.
War Deegaankiisa cuna meesha maxaa ka doona? Muxuu ka doona deegaanka?
Waxaa wuxuu ka doonay wuxuu ka doonay anaa kuu sheegaya, dhegeysa walaal.
Ayeeyo meesha ma imaanine anigu anigu ku darsan karaa.
Anigaa meesha jooga, ninka wuxuu ka doonay niman waxaa imaan doona berito saraakiila oo reerka uu sheeganaya ninkan kasoo jeedo oo reerka uu ku faano oo dowlad deegaanka ka shaqeeya oo Jigjiga jooga oo gobolada jooga oo dowladda dhinac jar ku jira oo berri waxaa imaan doona kan hadda keliya ha arkin, rag badan oo saraakiil oo berri lasoo xidhi doonaad arki doontaa.
Falanqadu ma dhamaatay mise weli way socotaa?
Anaa kuu sheegay, haddana meel ku qoro. Teleefonkiisa markii ugu horreysa ay CID ka qaadaan waa lasoo baarayaa. Ninkan keligi filimka keligii ma wadin. Gabadhii yarayda maaldhawe Jigjiga lagu dilay ee korkeeda lagu qori jiray magacyada gabadhaas Filimka asagaa ka dambeeyey, wuxuuna ka hayd bulsho kicin geri koombe nimanka geriga iyo nimanka Absame inay dhaheen waxaa dilay in Cagjar baa dilay, dowladdiisaa jirtay in lagu waday ay ku socotay sheekadu, gabadha jirkeeda in xarfo lagu soo qoro oo magacyo lagu qoro.
Sax waa gabadhaas asaa ka gruubkiisa ka dambeeyey. Gruubkiisa ka dambeeyey, ha.
Ninkan filimkan wuu ku jiray, wuuna ka dambeeyey, wuuna la socday. Marka waxaan keligii ninkan mahay, rag badan oo saraakiila oo reerka uu sheeganaya ku jiray oo dowladda ku hoos jiray oo deganaa oo Jigjiga jooga ayaa filimka la waday. Marka beritona waa imaan doontaa, kuwo badan waa kuu soo gudbin doona oo saraakiila oo halkan la keeni doona kutusi doona.
Waxaas maba wejigiis maba lahayn, miskiin miskiin wejigaa.
May aboo u kaada, anagana ku socona halma adoo raali haddaada ogeen wejigiisa, qof bilo aad wax kasta ka suurto, ma fahantay? Horta wiilka soo sheegay runtiis waa, ma fahantay? Ninkan horta bara wuxuu wada mataqaanaa maxaa la dhahaa, kicin bulshuu wadaa, especially ciduu ka dhashay iyo dad badanoo meesha degan, dadka inuu isku diro. Dhibaatooyin badanana hadda soo batay. Bisle siduu mataqaanaa too much u noqday, gabdhaha inta la dhibaatay in magac lagu korqoro, qolo lagu qorqoro, la dhaho gabadhan anagoo mataqaanaa qolo hebela dhibaateene, waxaasna asagaa ka dambeeya, ma fahantay? Qofka qof wuu macaaradi karaa, adduunka waa la ismacaaradi karaa, ma fahantay? Laakiin Bisle wixii too much waa, ma fahantay? Bisle wuxuu ahay qof rabo mataqaanaa in dhibaatooyin la geysto, hataa waxaa dhici karta inuu qarasho bixin jiro. Marka Bisle qof la iska haysta ma ahan. Mideeda kale, Jigjiga muu imaanin Bisle, waxaa laga soo qabtay Ardisababa laga soo qabtay, maxaa la dhahaa, deegaanka booliiskooda iyo waxaa wada xiriiray, maxaa la dhahaa, iyo Ardisababa wada xiriiray, Ardisababa laga soo qabtay, Jigjigana waa laga soo dejinaa, ma fahantay? Marka Bisle asagaa joogsan waaye, cagta joogsan waysana maray ceel la kulmaysaa. Dee aynahu dad badan waa ka naxsantay xataa intii hala soo siida, laakiin Bisle dhibaatada uu dadka u keeni karaa mataqaanaa ka daran, dhibaato xun wada Bisle, ma fahantay? He is too much. Qurbuhu kasoo tagay uu mataqaanaa sharci la-aan uga soo tagay, wuu imaaday asagoo mataqaanaa magafo waa laleeyahay, daduu targadgareynaya laleeyahay, aan waxba la yeelinoo shib laga dhahay. Wuu orday Cagjar faamiligiisa, gabdhihiisa, qoyskiisa oo dhan uu caynaya. Heer wuxuu maraya hadda gabdhihii yaryarka oo meesha deganay in mataqaanaa intii la dilo, la dhibaatay, kufsi loo geysto, lagu dul qoro annagoo ciddaasa dhibaateyn, maxaa nagala qaadi karaa? Marka Bisle sharcigu maraa, dadka kama awood badna dee, asaga inta la shaqeeya sharciga marayaan, meeshan dowladaa ka jirto.
Waxaasoo dhan oo hadda aad sheegaysa wax caddeyn oo cad baa lagu hayaa qof la yiri.
Walaal, qofka cadeen lama xiro. Asaga jifadu ka dhashaa ku qoreen, gabar yar ku korqoreen, annagaa dilla, ma fahanta?
War meesha
Annagoo jid waa qadinay jifadu ayaa ku korqoreen, ma fahantay?
War meesha waa Africa niyo adaa kale afar muuqaayo oo wax iska Iri Adoo kalaa waxaa dhahaya hebelaa wuxuu sameeyey asaal iska kaa qabana Africa waa meeshe. Cadeen ma jirtaa?
No, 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 fiiri.
Saaxiib, qof layskama qabto, saaxiib. Qof layskama qabto.
No, no, qofna Aboowe, dhegeyso. Ebo okaadi, qofna la iskama qabto. Fiiri, wiilal badan oo jid waaqaa jiro, wiilal badan oo waxaa jira mataqaana macaaradaa jiro meesha ku noola jirta, meelo badan ku nool oo macaarad eh. Dee qofkii macaaradka asa uguma horeeyo, laakiin ninkan waxa uu wado waa too much reality markii laga hadlo. Bisle qof caan miya? Yes, qof caan waayahay. Dadka qaar Soomaalida dad emotional ana misdhooyaan, ha wiil caana waayo ee Cagjar uu macaaradaayo, ogaadeenuu macaaradaa loo xirinana looma xirin. Wax ka weyna bista looga soo qabtay, Ardisawo looga soo qabtay, ma fahantay? Wax ka weyna looga soo qabtay. Wuxuu wadana waa too much. Kuwa asaga ku dayan lahaayeen beri cashir u noqonaysaa. Soomaali meeshan ku isaan waxba u qaban karin Bislo, qof mudaharaadaana waxba u qaban karin. Bisla asagaa joog laga waayo, fadhiisaa laga waayo, meel heer wuxuu maraa gabdhaha yarka dhibaatay marooya hadda Bislo.
Gurcoelo. Gurcol ogslaamaya.
Ah, soo dhawaa saaxib.
Haa saaxib, waa ku salaamaya. Niyow, arrin kalaa jirta idin eegin, bal xagga kale ka fiiriya. Doorashadii Etoobiya soo socotaa, ma garatay? Arrimaha marka doorashooyinku soo socdaanna waxbaa la karkariyaa. Idinka laftiinu xagga dowladdu lafteedu inay hawlo ku rabto iyo bal halkaana ka eega. Labada dhinac waa inaan ka eegnaa.
Laa, waa dhici kartaa inaad
Eeg, Soomaalidu siyaasiyiin maaha. Qofaa la dilay baa la iska dhahayaa. Qofka la dilaya iyo waxan iyo waxaa ka dambeeya siyaasadaha ka dambeeya. Xagga siyaasadda waxba kama eegtaan, Gurceel. Ku dhaliilaya.
Wallahi ninka Runtiis waxaa waaye in macnaha dadka gruupka hadda haysto lagu eeday inay dad xun yihiin, amni ka shaqayn jir, waxyaaba badan la isku riixaa, sax waay. Marka waxaa laga yaabaa in ninkan
Haa, marka siyaasaddu ay gabagaba tahay, wax badan oo aadan ogeyn baa soo baxa, soo ma ogid? Waxbaa la karkariyaa.
Taka fiiri fiiri, hadda ninka Ilaahay ku dhaashay dad wax ku qorqoray, dad uu dilay aa lagu leeyahay. Bal miskiinkan ka hadli jiro, qof wax dili jira ma meel soo fadhiista, saxo?
Markii hore maa naloo sheego dadkan hadda eeg dadka hadda inoo warramaya markii hore way joogeen.
Ogaas, xagga doorashada halkaa leeya xagga doorashada xagga xagga doorashada.
Maxay nagu warrami waayeen?
Dhegeysta.
Maxay nagu warrami waayeen?
Haa, maxay warkan hadda ay inoo sheegayaan markaa loo sheegi waayo markaa?
Niyadda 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 iska dhista walaal, niyadda iska dhista.
Ogaas ogaas Ogaas, xagga doorashada xagga doorashada halkaa ka dhacaya.
Ninkaas waa midaay.
Susuwe annaga ninkan
Ninkaan waa
Ethiopia
waa nin Abu ukaadi hal mar fiiri, ninkan nin
midaay.
Ma waynu falanqaynaynaa Suusi, waa la falanqaynayaa walaal.
Soomaaliyeed annaga u haysanaa. Isu waa soo ahaa, laakiin wiilka annaga wiil Soomaaliyeed waaye, nagu qabiil ma ahan. Laakiin magaca Soomaaliya isla wadanaa, waa inaan garab taagna haddii laga qalday. Abaya, adiga keliya maaha inaad ku
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso horta. Adiga waxaada mataqaanaa wiil Soomaali, wiil Soomaali u dhihin, wiil Soomaali wey, anaga ma diidanin, ma fahantay?
Maya, maya, labadiina Suusi ha wada doodine.
Wiilka abo u kaadi Adeer, hal mar u kaadi.
Maskaxda waynu badinaynaa.
Adiga waa hadasha waa dhigeed mogta no kaadi.
Dad badan baa qolka ku jira ama dhegeysanaya. Si kale aan u dhigaynaa, bal in yar idinku noo sheegta tiina, tan kalena aan eegno, xagga kale aan eegaynaa.
May waa ognahay. Maya, hadda fiiri, u kaadi. No, wiilka dee wiilka ila hadla walaal, muu kaadin karta adoo raale. Fiiri, waxaa tiri wiil Soomaali waa tiri, mahano wiil Soomaali waa layskuma haysta, ma fahantay? Waxdaayna waan kuu sheegay, waa ka danqan kartaa, loo xiray, wuu hadlaaya, freedom speech aa jiro, waa dhihi kartaa, ma fahantay? Laakiin Bisle haddaa anigu waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay kicin bulshu wadaa Bisle. Dadka niyadda ku dhisnaya doorashaa soo dhawaa Bisle doorasha, war beentaasaan ku maanta meel ku qorto Bisle doorashana ma ahan.
Okay, okay, Suusi waa ku dhegaysanay, ra'yigaagana ma cambaarayn.
Bisle waxaan dhamaystay hadalka abo, aan dhamaystay hadalkaan dhamaystay walaalkii, let me finish.
In yar muud gal dee, In yar muud gal, xagga kale aan ka eegaya.
Hadalka dhamaystay, let me finish, waan hadlayaa, dhamaysto. Adaad markaa liskaama soo dhexgelin walaal, taadaa ka hadashay, let me talk.
Saddex jeer baad ku soo noqotay, saddex jeer baad ku soo noqotay, waan ku dhegaysanaynaa.
Waxba kaama gel hadaa kusoo hadalkayga hadduu ku dhibay aday ku tala, muud iska gal. Hadalkayga ku dhibay waa ujeedaa, muud iska gal.
Maanta dhan waxaad leedahay nin baa wax ku dul qoray de waxaas kaa dhegeysan mayne.
Dee shaqadaada ma aha, adiga waa hadlooyaa, let me finish. Gurcel adeer, ma ay ma hadli kari miyaa? Let me talk walaal. Hadda adiga aad mataqaana aa leedahay doorasha beentaad daldalaysa, anaga dhegeysanuna moogtahay.
Ah, muudka gal, muud gal,
Ninkan waa fucking criminal. Waxaa ka sheekeynaysa doorashaa, ka sheekeynaysa doorasho, maxaa ka galay odayga ilkaha waaweyn wadas doorashaa ka hadlaysa, maxay tahay? Criminal waa ninkan walaal. Soomaali wax rabta ugu sheekay weligiinba beena ku sheekaysan jirteen.
Maya, si kale ula dagaashan Suusu ninka si kale ula dagaashan tahay, si kale ula dagaashan tahay.
Maxaa qaldan?
Suusu si kale ula dagaashan tahay.
Ma waxaan taabtay meel pointi aan taabtay, Gurceel, waa inaad fahantaa oo maskaxda siyaasadda xaggeeda eegtaa. Gurceel oo aad baan kuu dhaliilaya anigu, xagga siyaasadda ma falanqaysa.
Waxbaa jira saaxiib.
Haa, bahasha fahan.
Sug sug sug, waxa tobra igale abay, haddii adiga uusan waxba kaa sameynin, dad leel wax lagu soo eeday, maxaa saa loogu karkaraya oo kaa sameeyay adiga si gooni?
Aboo maxay ku tahay in la xiro?
Haa, fahma.
Inta waa ku faraxsanaa in la xiro, in la wasaa aan ku aan jeclaa lahay.
Hadda adiga qabiil iyo waxbaa ku wada, marka hoola kala ku haysata marka
Waa soo wada baxday.
Rugas Horta raalli waxyar baa inii sheegaya fahant.
Maya.
Ethiopia horta
Kulle ishugaas danahaas horta waa dana iyada u qaasaa gabadhu. Kulley ma sheegayso, waa ogtahay inay dhibanayaashii ka mid taha. Macquula ninkaan dad badan buu dhibaateeyaa layidhi.
Waraa aniga dhibanayaasha kamid miimana dhibaateyn kartaa. Maxamed Suweer dadka anaa u taliya, ma fahamtid?
Wadada naga daa gabadha, gabadha naga daa dhegeysi.
Aniga waxbaa igu soo orday, ima dhibaateyn kar aniga anaa u taliya dadkan.
Okay, gabadhan Maxamed ukaadi ukaadi marka haddii soo baxday Maxamed Subeer waaye gabadhan
Whistle boy, whistle boy, gabadha waxbaa ku riixine, gabadha waxoogaa
Gabadha naga daa
ogaadeenku caayayey.
caadifada haysa. Annaga xagga kale aan rabnaa inaan wax ka fiirino.
Wareedhahaya nin horta ku caawa waxaa nagu yimid group rebaad group horta ah TikTok hal nin oo
Okay, gabadhan ogaadinku caayay ninka sug sug sug.
Dadaa u talina Dadaa u talina anaga waxba sankaa naga marmar, anaga u talina dadkan
muud geli karaa kuma jiro. Haa, maya, groupka hal qof oo muudka geli kartaa kuma jiraan.
Ma whistle boy whistle boy Whistle boy, waxaan rabnaa eeg waxbaa whistle boy ii kaadi.
Reer magaal maba diyaarba maahaba.
Gurcolo, waxaan rabnaa bal xagga siyaasadda maskaxdeena inaan ka eegno. Eeg, siyaasaddu markay dhowdahay, 7 years baa u dhammaaday.
Marka doorasha dhacaysa adiga dhammaadka sanadka, marka waxbaa la karkarinayaa halkaa, bal aan akhrino.
Kole meesha waxbaa ka jira koleet.
Ha, wax fahma, wax fahma.
Waa ku jeed. Ninka odagaa Waxbuu leexinayaa, wuxuu leexinayaa
Kulaa siyaasi miyaa asaga?
Take maya take maya ani fiiri, take wuxuu ka wadaa fiiri maya Take wuxuu ka wadaa fiiri okay Wisilow.
toobiguu rabaa inuu toobiguu rabaa inuu siyaasad ku lifaaqo. Waxaan u jeedno cad Ninkan in lagu ha ina adeero balma markaa qaati waa kaga baxayaa waqti in ala tarta hadal.
Niyo problemka ina haysta waxa weeye Dhalinyaraynu nahay, eeg xagga siyaasadda maba eegno.
War horta
Gurcelow.
Wareedha Sida dumarkan waa sheekaysan karna, hadalaa la wadaagaa, noo sugin adeer, muudka waqtiga qaado. Ilaa islaama ayagoo wada hal mar wada hadlee, annagoo niman raga hadnay, hal mar qofku ha qaato, qof kale ha qaato, misana si sasama ha u wada qaadano. Waxaa muhiim ah ninkaani dembiyaa lagu haystaa, dembilo waayaa layidhi, booliis baa xukumay, system bejku ku jiraa booliiska. Aragtida dadka ka tagan qofka noocaas oo halkaas maraya oo dembilaha ah in la soo qabto wax diidi karaa ma jiraan. Cadaymaha la keeno weli waxaa la yidhi hadda ninkii dhagax, ninka la yidhi Dirgax oo degay, wuxuu yidhi dad buu naftiisa uu gooyey, aragtibuu dad buu dhibaateeyey, sagaal wiil oo meelaha joogay. Cadaymo badan baa lagu wadaa, dad badan baa lagu hayaa, arrimo badan buu ka dambeeyey ninkaani, booliiska ayaana gacantiisa ku jira. Marka midaan siyaasadda iyo gaarkeed, taasna waa gaarkeed, laakiin waqti xaadirkaa ninkii waa dambile, booliisaana eedaynaya. Waa inaad toobiga dhag, maxaa ninkaan booliisku iyo isku haystaan? Waa inaad toobiga hore u gashin, ilaa ninka waa xiran yahay.
Ninkii walaal reality in laga hadlaa fiican, waa mahadsan tahay.
Wasilow, ninkan markii oo social okay okay aan jawaabna aan jawaab aan jawaabna kale fiiri Wisil, ninkan markii oo social media ku jiray ee oo bisle mar walba soo fadhiisanayay oo wax walba ka hadlayay, warqadahan iyo maxkamadaha soo xukun nafar keenay ma jiro ama wax ku sheeg ku hay afka unbaa waxaa laga leeyahay magafe dilaay waxaasna waa wax oo qof dad isdagaashan oo social median qabiil iyo balaa isku haysa.
Sax waa.
Annagu qofka uma dhihi karno dadkan dad isdagaa Soomaalida colay wada yihiin. Qof kasta qof kale xaasinimeynaa, qof kasta qof kale uu neceb yahay, qof kasta qof kale uu rabaa inuu ka hooseeyo qof marka kuma ma fiiri karno waxaas. Annaga nin hal social markuu life wax u dilo adeema lagu hayo, ah warniya waa gar daranta dadaa dishay, laakiin hebelaa yiri, caashaa tiri, ceedaa tiri, waxaas ma dhegeysan karna inaad
DJ oo qof la iska xiro inuu jiro ma aaminsan tahay? Wadaad sharci qof in la iska soo qabto ilaa dad badanaa joogo, ma aaminsan tahay? Meeqa qof oo caan oo deegaanka kasoo galaa jiro, qabiil kasta le oo dir iyo wax kasta isku jiro, qof la iska soo qabto ma aaminsan tahay adiga?
Africa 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 wax walba ka filo. Africa Africa wax walba ka filo. No government, no peace, no nothing.
Saasaa aaminsan tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Lacagaa shaqayso Fiiri.
Ninkaas waa ini daay kowdhaha waxaa samayn kartiin waxaa waaye ilaahay soo sii daaya lee dhahanimayo.
War ilaahay ilaahay ma dhihin ilaahay ma dhihin Ilaahay ma dhihin haddaa adiga dhahda ilaahay ma dhihin.
Waana sii daayay baa hoos ugu soo qoraya, ma arkaysaa?
Siyaasadda ka sheekeynaya Awowgiisba kursi oo madaxweyne uma tartamina. Siyaasadda maxay tahay oo Jidwaaq uu ka sheekeynaya maxay tahay? Asaga awowgiisba kursi uma tartamo weligiisa. Maxaa qaldan? Waxaa been isugu sheegaa siyaasadaha socota siyaasadda socota niman ogaadeen le madaxweyne u tartamaaye, asaga shaqo kuma lahane.
Inaad inaad zuzu maangaabnimada iska dhaaf.
Maxaa iska galay asaga iyo kursi loo tartamaya? Maxaa iska galay? Mii sheegi kartiin?
Yaa u diiday yaa u diiday?
Niyo beenta iska dhaaf meesha Khiyaaliya ku sheekaysatiin.
Soo nin Soomaaliyeed maaha? Soo bini'aadan nool maaha? Ilaahay uuntay oo soo taagan ee aqli iyo garaad kula eg soo maaha? Yaa u diiday? Maxaad dheer tahay? Dheer tahay wax aad dheer tahay ma lahan. Maxaad dheer tahay? Ii sheeg cilmigaa dheer tahay, ii sheeg. Dadkan adiga hadda aad ku faanaysid maxay soo saareen? Saabuun sooma saarin. Dadkaa ku faanaysid dad leela dila, dad leela dhacay, maa lagu faanaa? Ka aamusaniyo qofka masaakiinta yaan lagu jis lagu tumanin.
Jidwaaq hadday leeyihiin waaya loogu xiro Jigjigi, mii sheegi kartiin muxuu u imaan waaya intaas oo sano u taagnaa ardiis?
Kolley hadda wadanka oo joogo wadan oo gaala waxaa waaye waxay kusoo aaday weekendi. Nintan ka war sugaynaa xaaladda say noqotay dadkiisii iyo.